Ninkan aad dhammaantiin sawirkiisa u jeediin muddo 45 sano ah ayuu wuxuu raadinayay hooyadiisa, waxaana xusid mudan lacag fara badan iyo juhdi inuu ku bixiyey siduu hooyadiisa u helo, laakiin waa daalay. Isagoo quustay ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa la soo hadashay haweeney duq ah, taasoo sheegatay inay tahay hooyadiisa. Waxaana xusid mudan ninkan inuu Ilaahay lacag ku manaystay. Ninkan lacag baa ka daadaadanaysay. Duqda iyada laftarkeeda xaalkeed waa sugnaa, laakiinse waxaa lagu yaqaanay shubahaad in niman badan ay soo khiyaantay, lacago fara badanna way haysato, meesha ka keentay lama yaqaano. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: duqdan kadib markii ay weynaatay miyay soo caqliysatay? Miyay rabtaa in wiilkeeda ay waqti la qaadato inta waqtigeeda ka dhiman, mise wax kale damacsan tahoo oo waxay rabtaa ninka milyoneerka ah lacagtiisii inay dhuuqdo? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walbo oo dunida ka joogtaan. Waa anigoo Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena Hiigsasho, hoyga qisooyinka cajiibka ah aad igu barateen. Qiso cajiib ah oo funny ah oo aad ku baashaalaysid ayaan ku wadaa caawe. Haddaba koob shaaha ama tarmuus shaaha soo diyaarso, maxayl waxaan kaa ballan qaadayaa muuqaalkan inaad ku raaxaysan doontid. Haddaba intaan qisadan guda gelin, waxaa idinka codsanayaa channelka aad u jeediin inaad kusoo biirtiin, waa channelkeena Back Upta. Muuqaalo kale oo ka duwan qisooyinkan ayaan kusoo gudbin doonaa, vlogyadii iyo qaabka jaamacadaha loo xariisto iyo muuqaalo lagu soo dadaali doono insha Allah. Channelkaas ku yaaca, Instagramkaygana sidoo kale waad arkaysiin, ku yaaca hadduu Ilaahay idmo. Ninkan aad dhammaantiin sawirkiisa u jeediin, kaasoo lagu magacaabo Graham, wuxuu had iyo jeer quutulyoomkiisa kasoo dhacsan jiray, yani ka shaqaysan jiray cookarnimada. Wuxuu ahaa nin cooker oo professional ah. Bariis iyo canjeero iyo hilib waxaas muusan karin jirin. Waxyaabaha mucajanaadka iyo sida sambuusyada iyo noocaas Carabta ay cunaan iyo dadka reer galbeedka, anaga kaliya sambuus iyo bur iyo layloofo waxaasaa samaysanaa, laakiin dunida kale waxyaaba fara badan ayay samaystaan. Haddaba waxyaabahaas ayuu ku takhasusay, nooc walbo aad ka dalbato ayuu kuu sameynayaa. Waxaana xusid mudan takhasus walbo oo caalamka ah in abaalmarin ay leedahay, sida dadka banooniga yani ugu laacibsan adduunka sida Ronaldo kale Ballon d'Orka loo siinayo, dadka cookeriskana iyaga laftarkooda kuwa professionalka abaalmarino kala duwan ayaa la siinayay, xidigta Michelin lagu magacaabo ayaa la siiyaa. Marka ninkan xidigtaas ayuu haystay, taasna waxay ka dhigan tahay cuntadiis haddii aad mar tijaabiso in gacmahaada aad leefi doontid. Cilmigan cookarnimada laga yaabaa inaad yeesisid, yani haddaad aragto qof jaamacad dhigto kadibna aad ku dhahdo "Maxaad bartaa?" Hadduu ku dhaho "Waxaan bartaa cookingka, yani master baan ka diyaarinayaa," laga yaabaa inaad la yaabtid. Laakiin dadkaas oo PhD ga iyo master ka soo qaato cilmigan lacago waaweyn ayay ku shaqeeyaan. Halkaana waxaa taalo fursad ay ka faa'iidaysan karaan dhalinyarada, rag iyo dumarba. Almuhim, ninkan Graham lagu magacaabo wuxuu ahaa nin professional ah. Ugu dambeyntii siduu u dadalacayay wuxuu noqday qof istishaari ah, yacni talooyin kaliya ayuu siinayaa maqaayadaha iyo sidoo kale hoteelada ugu waaweyn ee caalamka. TV fara badan had iyo jeer waa kasoo muuqan jiray. Marka Graham xaaladiisa dhaqaalo aad bay u fadhiday. Graham shaqada waxay isku barteen haweeney lagu magacaabo Heather Canuck. Iyada laftarkeeda waxay ahayd cookerad laga qeyliyey, waxayna ku takhasustay sidiisoo kale macajanaadka iyo waxyaabahaas ayay samayn jirtay. Oo muddo markay wada socdeen waa isfahmeen, taasaan waxay sababtay inay isguursadaan. Haddadan Graham iyo xaaskiisii jawigooda waa saxan yahay, waxba kama qasnaa. Maray shaqadooda isku raacaan iyo maray jawigooda kale iska galaan ayay u qaybsameen. Laakiin si lama filaan ayaa hal mar noloshooda isku beddeshay kadib markii uu qof kusoo biiray noloshooda. Haddaba intaanan ka hadlin qofkaas iyo waad ogtihiin introga soo dhegaysateen, intaanan gudagelin qisada iyo qaabkii u dhacday, waxaa laga maarmaan ah in taariikhdii Graham aan dib ugu laabano. Graham wuxuu dhashay taariikhdu markay ku beegneed 1974-tii. London ama Ingiriiska kumuusan dhalan, wuxuu ku dhashay Jarmalka. Aabihiisi maadaama uu askari ahaa, injineer ayuu ahaa, wuxuu ka shaqayn jiray base military taasoo dhacda waddanka Jarmalka. Marka si sharci dara ah ay waxay isku barteen haweeney, haweeneydaas ayuu la zinaystay, akramakumullah. Taasaan waxay sababtay Graham in baseka lagu dhalo. Haweeneydaasna waxaa lagu magacaabi jiray Haatuun Maxmuud Harnigood. Taasna waxay tusinaysaa asalkeeda, yani familkeeda hore, aabaheeda iyo awoyaasheeda in muslimiin ay ahaayeen, maadaama magaca Maxmuud ee soo hoosh gashay familkeeda. Waxaana muuqatay Graham aabihiisii qofta inay isfahmi waayeen, maadaama xiriirkoodu asal ku dhisnaa xiriir sharci dara ah. Taasaan waxay sababtay inay kala tagaan. Laakiin cunuga yaraa ee Graham ayaa jooga meesha, taasaan waxay sababtay inuu fasax qaatay aabihiisii. Ingiriiska ayuu tagay, xaas ayuu lahaaba, wuxuu u dhiibay xaaskiisii isagoona markaa ku leh "Wiilkan yar ii kori." Marka Graham wax xasuusa hooyadiis kama haysto. Waxaan la yaabanahay damiirka hooyadiisii, sidee cunug yar ee uga tagtay iyadoona markaa og in uu la noolaanayo qof kale. Xitaa aabihiisii wuxuu ahaa aabo aad u xun oo mar walba dabeecadiisii isbedeli jirtay. Xitaa dhowr jeer oo kala duwan ayuu garaacay cunugii yaraa. Markuu fasax kusoo laabto cunuga si xun ayuu la dhaqmi jiray. Cunuga keliya ma aha, ciyaalkiisii iyo xaaskiisi xitaa uu bahdili jiray. Marka haweeneydaas Haatuun iyadoo og ninkan ee macnaha xiriirka sharci darrada ay la samaystay, akramakumullah, inuu yahay qof aad aad u xun, sidee ugu soo dhacday in wiilkeeda ay uga tagto? Almuhim, gadaalnimo muuqaalka ayaad ku arki doontiin dabeecadaha iyo sidoo kale shakhsiyadda qoftan lagu magacaabo Haatuun.
Haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, cunuga yaraa ee Graham halkaas ayuu kusoo barbaaray. Hooyadiisii ee macnaha soo korisay, hooyadiis saxda ma aha, laakiin haweeneydii soo korisay si fiican bay ula dhaqmi jirtay. Meesha calaaqada aabihiisii isaga ka dhexaysay ee mar walba sii xumaanaysay, ilaa ugu dambeyntii markii uu Graham gaaray 18 sano ee isku dhaceen, xitaa caadi ay isku feereen. Taasaan waxay sababtay inuu guriga isaga tago, isagoona markaa noloshiisii sii dhammaystiranayo. Grahamna maadaama noloshaas adag uu kusoo koray, kusoo barbaaray, aabihiisoo xun oo dabeecadihiisa xun yahay oo had iyo jeer dili jiray, hooyadiisoo ka maqan, xanaano fiican uusan helin, iskuulka markuu tago asxaabtiisii yani hooyadooda soo raacayso, isaga hooyana ma haysto, aabana ma haysto. Taasaan waxay sababtay mar walbo in hooyadiis uu sawirto. Aabbo waa haystaa, laakiin dabeecadihiisa waa xun yahay. Mar walbo niyadda wuxuu ku dhisan jiray hooyada ayaa soo laaban doonta maalin maalmaha ka mid ah, iyadoona markaa kusoo raadinayso, ma nooshahay, ma dhimatay. Wax uu ninkan ama wiilkan yar og yahay ma jirto. Taasaan waxay sababtay inuu ku sawiro waraaqadaha qaabka hooyadiisii ee macnaha u ekaan karto mustaqbalka haddii uu lacalla arko. Almuhim, maalmihii iyo bilooyinkii baa sidaa ku socotay ilaa aan kasoo gaarnay waqti xaadirka. Graham haddadan wuxuu guursaday haweeney qurux badan taasoo lagu magacaabay Heather. Xaaskiisa Heather buu wuxuu ka dhex arkay xanaanadii iyo hooyadiis uga baahnaa. Maalmihii iyo bilooyinkii baa sidaa ku socotay, waxaana la soo gaaray 2020-kii, waana xilliyadii koroonaha sida aad dhammaantiin ula socotiin. Waqtiyada maxay sababtay? Waad ogtihiin, waxay sababtay in dadka ay si fiican isku bartaan. Maxaa yeele guriga ninka markuu shaqada ku maqan yahay, xaaskiisa iyada laftarkeeda ay shaqaynayso ama ay guriga joogto, way kala dheer yihiin. Laakiin markii ay danta kugu qasabto inaad guriga joogto, xaaskaada aad hor taagan tahay, waxay keenaysaa inaad si fiican u barato dabeecadaha ay qarinaysay inaad barato. Waxay xaaskiisii ogaatay wiilkan ama ninkan lagu magacaabo Graham in hooyadiisii uu zaa'id u raadin jiray, islamarkaasna jeclaa. Wuxuu isku dayi jiray inuu ka qariyo, laakiin markay ogaatay waxay bilaabeen, maadaama aysan wax camal ahaysan haynin, in ay baaraan. Yani kombyuutarkii bay soo qaadeen, internetkii bay waxay ka baarayaan magaca hooyadiisii. Isagana dukumentiyada uu haystay waxaa ku xusnaa inuu ku dhashay Jarmalka, hooyadiisana ay tahay Haatuun Maxmuud Hirnigood. Marka magacaas ayuu baarayay, laakiin laa xayaata liman tunaadi, wax natiijo ah muusan helin. Almuhim, maalmihii bilooyinkii baa sidaa ku socotay. Graham haddadan wuu faraxsan yahay, maxaa yeele xaaskiisii Heather ayaa xaamilad noqotay. Taasaana waxay sabtay jawiga guriga inuu noqdo jawi aad u qurux badan. Laakiin hal mar ayaa jawiga waxaa qasay Gmail u yimaaday ninkii lagu magacaabi jiray Graham. Gmailkan waxaa ku xusnaa: "Graham oo wiilkaygiyow, muddo 45 sano ayaa ku raadinayay. Haddii aad tahay qofka saxda aan raadinayo oo hooyadiisa ka maqan, bal waxaad ila soo xiriirtaa commentiga." Commentiga maaha ee Gmailka igu soo qor. Meeshaan haddaan soo gaarnay, commentiga bal waxaad kusoo qortaa wax walba oo dhiirigelin oo kugu soo dhaco. Keep going wax kusoo qor sida macnaha muuqaalka uu usii faafo. Liketa iyo sharetana iyo sidoo kale subscribe-tana ha ka hilmaamina channelkan. Channelkan wuxuu u baahan yahay caawimaad, saaxiibayaal. Waxaa idinka codsanayaa in muuqaalka aa mar walba aad aragtiin aad ka share garaysiin, aad liketa ku dhufatiin. Haddii aad bartaan soo gaartayba, qisooyinka aad baad u jeceshahay, marka channelkan horay usii wada insha Allah. Anigana waxaa idinka ballan qaadayaa joogteynta iyo muuqaalo tayo leh mar walbo inaan idiin soo gudbiyo. Graham messageka Gmailka looga soo diray markuu sidaa u furay, gargaraaca wadnihiisii ayaa ziyaaday. Xaaskiisii Heather xitaa waa la yaabtay. Dhidid baa kasoo da'aya, qolkana mukeef innaban caadi ahayn baa ka daaran. Taasaan waxay sabtay xaaskiisi inay yara dejiso. Biyo bay u keentay, koob shaah bay u keentay. Waxay dhahday, "Maxaa jiro?" Almuhim, markii uu yara degay ayuu la xiriiray qoftii la soo xiriiraysay. Ma qof beenaala ahaa? Ma hooyadiis saxda ahaa? Wareer baa ku furmay. Wuu faraxsanaa daqiiqado ka hor, cunug baa u imaan rabo mustaqbalka, yacni jawi fiican buu ku jiray. Laakiin hal mar ayaa jawigiisi isbedelay. Qofkii usoo dirayay messageka ayuu dib ugu laabtay, wuxuuna ku dhahay, "Haddii aad tahay hooyadii saxda ah, waxaan kaa rabaa in aa magaca hooyada ii sheegto." Magacii bay u sheegtay, Haatuun Maxmuud yani Hirnigood ayaa la dhahaa. Su-aal kale oo ka adag ayuu sii weydiiyey, wuxuuna ku dhahay, "Waxaad ii sheegtaa goobtii, locationkii iyo taariikhdii aan dhashay." Isla markii bay usoo jawaabtay, iyadoona markaa ku leh, "Waxaad dhalatay taariikhdu markay ku beegneed 27-da Noofembar ee 1974-tii, xero military taasoo dhacda Jarmalkana waad ku dhalatay." Graham markii uu fariimahaas arkay, gargaraaca wadnihiis waa sii ziyaadayaa. Talow qoftaan kula hadlayso ma qof hacker ahaa oo macnaha xogtaada informationkaada soo helay? Ma qof prank kugu sameynayo asxaabtaada ka mid ahaa? Ma hooyadaa saxda ahaa? Su'aalo fara badan ayaa maskaxdiis ka guuxayso. Almuhim, nambarkii bay usoo dirtay. Nambarkii markay usoo dirtay ay wada hadleen, uu ogaaday inay tahay qof macnaha duqduq u eg, islamarkaasna haweeney ah. Locationkii ay ku kulmi lahaayeen bay usoo dirtay, waxayna degneyd duqdan Liverpool. Liverpool taasoo dhacda Ingiriiska ayay degneyd. Almuhim, Liverpool hotel hoteelada ka mid ah ayay ku ballamisay. Heather oo xaamilad ah iyo ninkeeda Graham ayaa soo raacay, waxayna tageen hoteelkii. Albaabkii waxaa ka furtay haweeney duqa taasoo jirtay 80 sano, 80 dukumentiyada ugu qorneed. Laakiin qaab dhismeedka duqda markaad fiirisid, waxaad u moodaysaa in 55 sano ay jirto. Way jiraan dad fara badan oo almiiteeyo socdo da'da aana ka muuqan. Aniga xitaa markaad fiiriso macnaha videoga, maadaama kusoo gudbinaya aad daawanaysid, wejigayga laga yaabaa inaad ku qiyaasaysid 18, 20, 21, hadday u badato 22 inaad u qiyaasaysid.
Laakiin intaa wax badan ayaa ka weynahay. Bal intaad igu qiyaasaysid commentiga igu soo qor. Duqdii Dionna sidoo kale Heather si fiican bay usoo dhaweysay. Kadib markay ogaatay inay xaamilo tahay, aad bay duqdii u farxday. Waxay dhahday, muddo 45 sano kadib waxaan helay wiilkayga, sidoo kale wiilkii aan ayey u noqon lahaa. Marka duqda maalinka farxaddii ay farxday lagama sheekayn karo. Oo jawigu sidaa buu iska ahaa, xaaladuhuna waa degneed. Graham iyo xaaskiisa Heather ayaa waxay macsalaameen duqdii Leon. Isla hoteelkii ayay qol ka kireysteen, habeenkiina sidaa bay ku seexdeen. Oo maalinka labaad Graham waxaa u timid duqdii, iyadoona markaa u sheegayso war uu ka naxay. Si khaas ahna labadoodu way u fadhiyeen oo u wada sheekaysanayeen. Xaaskii yacni Graham maysan joogin. Waxay ku dhahday, aniga kansar ayaa igu dhacay oo 6 bilood keliya ayaa nolosha iiga dhiman. 6daas bilood markay dhammaato waan geeriyoonayaa wiilkaygiiyow. Wuxuuna gadaal dambe Graham ka ogaaday duqdan xanuuno fara badan oo isku biirbiiray in ay qabtay, daawooyinkay cunayso. Kadib markuu arkay aad buu uga naxay hooyadiisii. Muddo 45 sano hooyadiisa muusan arag. Markii uu arkayna waxay u sheegtay 6 bilood oo keliya in ay haysato. Taas waxay idin tusinaysaa haddadan shucuurka uu dareemay Graham. Wuxuu isleeyahay yacni maadaama 6 bilood keliya ee hooyada u hartay, waqti fiican la qaado, yacni mar walba arag, wax walba ay kaaga baahan tahay si jawi fiican la qaado ayaa haddadan Graham maskaxdiisa ka guuxayso. Taasaan waxay sababtay hooyadiisa niyadda inuu u dejiyo. Laakiinse waxaa xusid mudan, qofka markii uu xanuunsan yahay oo og yahay in kansar ay ku dhacday, 6 biloodna ay u dhiman tahay, nolosha uga dhiman tahay, qofkaas badanaa waa qof kurbaysan, qof macnaha nolosha nacay ama qof iska ooyiyo murugaysan. Duqdan cagsiga ayay ahayd. Waad xasuusatiin yani qaab dhismeedkeeda iyo shapekeeda inay u ekeyd qof yani 50 jir ah, qof aan waxba ka qasnayn. Cuntada qaabkay u cunayso, qaabkay u sheekeynayso, u qoslayso, yani keliya daawooyin ayay cunaysaa mooyaane inay xanuunsan tahay cid dareemaysa haba yaraatee ma jirto. Duqdanna waxaa ka go'an 6da bilood ee u dhiman in nolosha ay ku raaxaysato, wax walbo ay kugu soo dhacay samaynaysaa, cunto fiican ee cunee, hoteelada ugu qaalisan ee magaalada ayay degaysaa, sida hadhowti muuqaalka aad ku arki doontiin. Almuhim, Graham wuxuu rabay niyadda inuu dhiso, laakiin iyada ayaa niyadda u dhisayso. Waxay ku leedahay, wiilkaygiiyo, waxba ha ka walwalin, aniga ujeedkii hadafka aan haddadan kuula joogo waa in waqti aan kula qaato. 6dan bilood oo iga dhiman waxaan kaa ballan qaadayaa noloshaada noloshii u fiicneyd in aad ku noolaan doontid. Maxaa yeele duqdan waxay ahayd qof billionaire ah, yani billionaire ma dhihi karnee, lacago fara badan bay iska haysatay. Hoteelkan ay haddadan degan tahay habeenkiiba waxaa lagu seexdaa dhowr kun oo dollar, laga yaabaa tobanaan kun oo dollar in maalinkii ay ka baxdo duqdan. Duqdan waxay ahayd qof lacagta ka daadaadanayso. Iyadana waxay ku fiican tahay qof walba oo hareeraheeda joogo, ama waiter ha ahaado ama ciyaalkeeda iyo ilmaheeda, sida haddadan ninkan lagu magacaabo Graham maadaama uu la joogo ha ahaadee, si fiican bay usoo dhaweynaysay. Bakshiish xitaa boqolaal dollar ah ayay waytarada u qaybin jirtay. Marka habeenka Graham hooyadiisii waqti aad u qurux badan ayuu la qaatay. Lacago fara badan waxay ku bixiyeen cuntooyin iyo hadiyooyin fara badan ee usoo iibisay duqdii Dion wiilkeeda ee Graham, xitaa xaaskiisii dahab ayay u iibisay. Almuhim, iyagoo faraxsan Graham iyo xaaskiisii Heather waxay ku laabteen London maadaama halkaa ay ka shaqeeyaan. Maalmihii isbuucyadii markay sidaa isku bedbedeleen, duqdii ayaa mar kale soo hadashay, waxayna dhahday, waxaan kugu imaanayaa wiilkaygiiyo London, waxaan rabaa in aan ku arko, aan kuu xiisee. Grahamna maadaama hooyadiisa uusan arag muddo 45 sano, xiisana u qabo, og yahayna 6 bilood kadib aakhare inay tagayso, isla markiiba ka ogolaaday. Wuxuu dhahay, aniga eelaboorka kaa soo dhaweynayo, qolkeyga iyo gurigeyga degaysaa. Laakiin duqdii waxay dhahday, aniga meeshaas ma degayo. Duqdii waxay degtay mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan ee London. Hoteelada waxaa dego amiirada ee ka imaado Khaliijka, sida yani boqorka Salmaan ciyaalkiisa oo kale iyo dadkaas, dadka lacagta ka daadaadanayso, kuwa Imaaraadka ka imaaday ayaa hoteelkaas dego. Dad balaayiin doolar haysta ayaa hoteelka degi karo, marka qof walba ma degi karo. Duqdii hoteelkaas markay tagtay, lacago fara badan inay ka baxayso waad ogtihiin. Ninkan lagu magacaabo Graham wuxuu la yaabay qaabka weytarada ay u soo dhaweynayaan. Yani waxay ka dhigan tahay duqdan dhowr jeeroo kala duwan hoteelkan way imaaday. Taasna waxay tusinaysaa lacagta farada badan ee duqdan akoomada ugu jirto. Dabeecadda iyo caadada duqdan waa iska taqaaniin. Markii ay ku martiqaado lacag ma dhiibaysid, adiga ayaa raaxaysanayo. Kullama aad soo ziyaarato u imaadana adigoo fara maran meesha kama tegaysid. Hadiyad aad haysataa, dahab ama xaaskaada haysato, yani lacag adoo iska haysto ayaa ka tegaysaa, iska dhaaf in ay wax kaa baxdee. Marka mar walba Graham shaqadiisa markuu kasoo laabto, xaaskiisa Heather ayuu horey usoo kaxayn jiray, waxayna mari jireen hooyadooda, iyadoona markaa hotel inabaan caadi ahayn iska degan tahay, iska raaxaysanaysana. Ma moodaysid qoftan 6 bilood kadib in ay dhimanayso. Duqdii Dion hotelkii five starkii ahaa way ka guurtay. Waxaa muuqato duqdan 6 bilood maadaamay u dhiman tahay meeshii laga rabay in ay toobad keento, maadaama waalidiinteeda muslimiin ahaan jireen, diinta Islaamka ay og tahay, in ay muslimad noqoto. 6 bilooda i dhiman, Ilaahay aan u dhowaado, aakharaa jirta. Waxaas intay soo xasuusan lahayd waxay go'aansatay noloshan ee haddadaan haysato in ay ku baashaasho.
Marka hoteelka five starka xitaa way ku caajistay. Hoteelkii boqoradii iyo amiiradii ee soo degi jireen oo u talxiis tegi jireen ayay ku caajistay. Waxayna degtay mid kaloo kasii kala kacsan. Hoteelkaasna yani wuxuu ahaa hotel kan kasii qaalisanba. Almuhim, hoteelkii markii uu soo booqday ninka lagu magacaabo Graham, isaga iyo xaaskiisii, wuxuu arkay xataa waardiyaashii iyo shaqaalihii dadka gaariga ka furayo in ay yaqaanaan. Mar walbana Graham wuxuu arki jiray hooyadiisii in koolal ay ku mashquulsan tahay. Qof walba ay la hadlaysana wuxuu ku dhahayaa, "Hooyo, hooyo." Wuu weydiiyey, "Hooyo, adiga maxaad ka shaqaysaa?" Waxay ku dhahday, "Ganacsiyo waaweyn baan waxaan ku leeyahay Indonesia iyo waddamadaas Asiyaanka." Marka mar walba waxaa soo wici jiray dhowr qof. Xitaa hoteelka markay joogto meeting-o kala duwan bay yeelanaysay. Business women beed u ekeed qoftan lagu magacaabo Dion. Oo duqdi Leon hadalkeeda waxay sii raacsiisay, "Aniga halkaas shaqo kaliya businessyadaas kama shaqeeyo, lacag kale oo dakhli kale ayaa la yahay, dakhligaasna wuxuu iga imaaday aabahee." Waxaana xusid mudan aabaheeda sharciga ah, ma aha kan haddadan magaceeda baasboorka ugu qoran ee Maxmuud. Maxmuud uu soo koriyey, laakiin aabaheeda sharciga ahaa si sharci dara ah ayuu ku dhalay, akramakumullah. Marka wuxuu ahaa boqorka Brunei kii hore oo milyoneerkii ahaa, bilyoneer ma dhahnaa, boqolaal bilyan ama trillions inuu haysto ayaa boqorkaas la sheegi jiray. Muuqaalna waan kasoo diyaarin doonaa, muuqaal yaroo kooban. Haddii aadan TikTokayga iyo Instagramkayga iyo Facebookayga ku xidhnayna, kusoo biir, maxaa yeele meelahaba waxaan soo dhigaa muuqaalada shortiska oo 2da daqiiqa iyo 3da daqiiqa ah. Marka Graham haddadan wuxuu yaqiinsaday inuu yahay qofka ugu nasiib badan ee caalamka, maadaama hooyadiisi ay tahay qof bilyoneer ah. Aabaheeda boqorka Brunei ayuu ahaa, ganacsato fara badan bay leedahay. Marka Graham haddadan wuxuu dhahay, "Hooyadii lacaga fara badan waan ka heli doonaa, 45-tii sano oo iga maqneyd waan iska hilmaami doonaa," ayuu taagan yahay. Marka Graham haddadan wuxuu yaqiinsanaaday inuu yahay qofka ugu nasiib badan ee caalamka. Muddadii 45-tii sano oo hooyadeed ka maqneyd uu iska hilmaamay. Haddadan wuxuu ogyahay hooyadiisi inay tahay qof bilyoneer ah. Aabaheeda ayaa wuxuu ahaa boqorka yani Brunei, lacagahana ka daadaadanayso. Xitaa haddii uu intuu nool yaho idil uu lacagaha iska qaybiyo, isaga baashaalo, lacagta ninkaas kama dhammaanayso. Sidaas ayay masaadirta qaar sheegaan. Almuhim, habeenkaa kadib markii hoteelkii si fiican ay u raaxaysteen, waa soo baxeen, iyaguna markaa kireystay gaari Range Rover ah. Duqdaan hotel walba ay tagto markay magaalka u socoto, taksiyada caadiga Uberka ma kiraysato, gaariyaasha ugu qaalisan ee magaalada ayay kiraysataa. Gaarigiiba waxay ku dhahday, "Waxaad dhigaysaa yani shirkadda gaariyaasha lagu iibiyo, gaariyaasha qaaliga ah ayaan ka hadlaynaa, sida Range Rover iyo BMW." Shirkadaha ayay tagtay. Shirkad walba markay tagtana waxaa muuqato dadka meesha jooga in ay yaqaanaan. Mid ka mid ah ayuu weydiiyey duqdan, "Halkee baad ku baratay? Haddadan ay ku imaadee, halkee baad ku baratay?" Wuxuu dhahay, "Duqdan waxay naga iibsatay laba gaari." Shirkadda ay la joogeenna waa shirkadda Rolls Royce, gaariyaasha Rolls Royce sameyso. Marka wuxuu dhahay, "Laba gaari oo gaariyaashaas Phantomka ka mid ah ayay naga iibsatay. Mid walbo gaariyaashaas ka mid ahna waxaa lagu iibiyaa ama lagu gadaa $500,000. Lacaga ka badan ayaa gaariyaashaas ku baxayso haddaad rabto inaad iibsato." Kadib markii uu Graham weydiiyey shaqaalihii meesha ka shaqaynayay, "Duqda ma taqaaniin?" Ayna u sheegeen dhowr jeer oo kala duwan inay kusoo laabatay, laba gaarin ay ka iibsatay, wuxuu haddadan 100% Graham yaqiinsan yahay hooyadiisii boqorkaas inuu dhalay. Almuhim, wuxuu u haystay gaari kale inay iibsanayso, maadaama taxi aysan ka bixi karin Londonna intay joogto gaariyaashaas isaga baashaali doonto. Sidaas ayuu u haystay. Balse indhaha wuxuu taagay kadib markii ay ku dhahday, "Mid gaariyaashan ka mid ah iska doora wiilkaygiyo, haddii ahaan ayaan kugu siinayaa." Ninka lagu magacaabo Graham waa rumaysan waayey, fursaddii buu ka faa'iidaystay. Taasna waxay tusinaysaa qofka haddii wax ku dhaho hadiyad maxaan ku siiyaa, waxa ugu qaalisan ayaa la dalbadaa. Mid ka mid a gaariyaashii meesha yaalay oo ugu qaalisanaa Range Rover ayuu ahaa, dhowr boqol oo kun oo dollar ayaa la gadayay, ayuu Graham doortay. Isla markiiba duqdii waxay dhahday, "Gaarigaas soo deji, ninkan ayaa qaadanaye." Graham farxadii uu farxay maalinka ma dareemi kartiin. Intaas kaliya duqda kumaysan ekaanin, way soo kaxaysay, waxay geysay meesha gaariyaasha BMW lagu iibiyo. Xaaskiisii ee Heather iyada laftarkeeda sideedan cuqdad u dareemin, gaari BMW oo dhowr boqol oo kun oo dollar la gado ayay iyadana u iibisay. Xaaskii Graham ee Heather aad bay ula yaabtay deeqsinimada hooyadiisa. Taasna waxay sababtay duqdii Dion iyo sidoo kale Heather in ay isku dhowaadaan, islamarkaasna calaaqadoodu ay fiicnaato. 2 bilood markay kasoo wareegatay, Heather ayaa waxay dareentay xanuunka, yacni foolada iyo waxyaabahaas dareentay. Taasna waxay sababtay isbitaalka in ay ku dhasho cunug aad u qurux badan. Duqdiina farxaddeeda ayaa sii laba jibaarmatay, oo intaysan dhiman ka hor waxay aragtay cunugay ayeeyada u tahay. Taasaan waxay sababtay maalmahaasoo idil inay aad u faraxsanaato, oo mar walba guriga wiilkeeda ee Graham ayay kusoo laalaaban jirtay. Laakiin hoteelkeeda five starka ayay weli degan tahay duqdan. Duq lacagta ka dhammaanayso ma ahane, ha ka welwelin. Almuhim, dhowr maalmood markay kasoo wareegatay, duqda Dion ayaa waxay soo wacday wiilkeeda, iyadoona markaa usoo dirtay sawir uu aad iyo aad uga naxay. Sawirkan aad dhammaantiin ujeediin ayaa usoo dirtay, waana in qufac dhiig ah ee soo qufacday, akramakumullah. Waxaana muuqata duqda Dion xaaladeeda inay kasii darayso, maadaama markii hore dhakhaatiirta ay u sheegeen 6 bilood keliya In dunida ay uga hartay. Almuhim, wiilkeeda maadaama 45 sano uusan arag, wuu u yeeray, wuxuuna ku dhahay: "Hooyo, hoteelkan aad degan tahay waan ogay in lacag fara badan aad haysato, islamarkaasna aadan rabin buuq inaad noo keento, ee waxaan kaa codsanayaa inaad nala soo degto. Sida aan kaaga warqabo wiilkaada ayaan ahay, marka waxaan rabaa inaan baari ku noqdee ee ila soo deg." Oo sababtuu Graham sidaa u sameynayo, baarinima mise lacagteed ayuu rabaa? Almuhim, duqda Dion baarinimada wiilkeeda ayay aad iyo aad ugu faraxday. Dhammaan alaabteeda ayay waxay kasoo qaadatay hoteelka. Gurigii ayay timid, alaabteedana wuxuu iska ahaa alaab basiida, shoppingkeeda ayaa xoogaa badnaa. Guriga markay muddo joogtay, waxay isku dhaceen Graham xaaskiisii ee Heather, maadaama cunuga ay rabtay mar walba in ay iyada haysato. Yani duqda iyadoo iska garanaysiin, maadaama 6 bilood kadib ay dhimanayso, waxay rabtay cunuga inay taataabato, madaxa ka shumiso, iska haysato. Hooyada laftarkeeda Heather waxay rabtaa cunugeeda ee dhowr isbuuc ka hor dhashay in waqti fara badan ay la qaadato. Taasaan waxay sababtay in ay isku dhacaan. Heather doqonnimadeeda la yaabay. Dhowr maalmood ka hor ama dhowr isbuuc ka hor ayaa waxaa loo gaday BMW. Kamaysan xishoon duqda, mar walba way isku dhici jireen. Xaaladuhu sidaaba iska ahayd ilaa maalin maalmaha ka mid ah duqda Dion ee la fadhiisatay wiilkeeda, waxayna usoo bandhigtay inay u socoto Swisra, waxayna ku dhahday: "Kaale isoo raac, bunuug waaweyn ayaa halkaa ku leeyahay, badanaa majority-ga lacagahayga halkaa ayaa ku save garaystaa. Marka waxaan rabaa in yani dhaxalka arrimo la xiriiro aan kuu kaxaysto, sida aa u saxiixdo waraaqado muhiima." Oo ninkan Graham nasiibkiis aad buu u fiicnaa. Talow ma ku farxi doonaa 6 bilood kadib ayadiisa marka ay dhimato, maadaama lacagahaasoo idil uu dhaxlayo, mise waa ka murugoon doonaa oo hamigiisi iyo ujeedkiisa lacag ma aha, ee hamigiisi iyo ujeedkiisii waa in waqti fiican ula qaato hooyadiisa? Graham hooyadiis inuu raacuu rabaa oo waqti la soo qaato, islamarkaasna dukumentiyadaas soo saxiixo, laakiin cunug yar ayuu dhalay dhowr isbuuc ka hor, xaaskiisana weli uma shakamaysan bixin. Marka xaaskiisa kama tagi karo. Xaaskiisana Heather waxay ahayd qof aad aad u caqli badan. Way dareentay ninkeeda inuu wareersan yahay. Waxay ku dhahday: "Orod, hooyadaa raac." Iyada laftarkeeda danbaa ugu jirtay, maxaa yeele duqda aad bay isugu dhaceen. Taasaan waxay sababtay inay ku cadaadiso safarkaas sida ugu dhaqsiyaha badan inuu Graham ku baxo. Oo safarkiibuu Graham isku diyaariyey. Hooyadiis way israaceen, waxay kasoo degeen Swisra, waxayna degeen mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan ee magaalada. Duqdan caadi ma aha, lacagteeda in ay ku baashaasha ayay rabtaa intaysan dhiman. Waxaana dhammaantiin la socotiin in Swisra ay isugu yimaadeen xarumaha bunuugta ugu waaweyn ee caalamka. Marka waxay tusinaysaa waddankan lacagaha, yani meel walbo haddaad rabto inaad alaab iibsato, hotel degto, wax walba inay qaali yihiin. Dadkanna ninkan Graham lagu magacaabay hooyadiisii waxay degeen mid ka mid ah hoteelada ugu qaalisan ee magaalada. Yani lacagta ay bixiyeen waad qiyaasi kartiin. Waxaana jiray mid lagu magacaabay Juan, kaasoo Graham ay saaxiibo ahaayeen. Waxay isku barteen fieldiga, maadaama Graham iyo Juan ay ka wada shaqayn jireen hal meel. Marka labadoodu waa dad kuukaro oo professional ah. Juan kadib markii ogaaday Graham Swisra inuu soo gaaray, halkan uu ka shaqayn jiro, hoteelkiibuu kusoo booqday. Oo albaabkii markuu sidaa uga soo galay, Juan madax ayuu gacanta saaray, maxaa yeele hoteelkan waxaa dego dadka ugu bilyoneersan ee caalamka. Wuu la yaabay saaxiibkiisii meesha uu lacagtan ka keenay. Kadib markuu arkay hooyadiisii, uuna la socday xogtiisii, informationkiisii, in yani muddo aad u fara badan uu hooyadiis raadin jiray, waa la socday. Kadib markuu arkay inuu hooyadiisa helay, isku faraxsan yihiin, islamarkaasna waqti fiican isla qaadanayaan, Juan aad iyo aad buu ugu farxay. Asxaabta noocaas oo kale ah waa la ilaalsadaa. Ilahina waxaan ka baryaa saaxiib noocaas oo kale inuu ku siiyo. Haddii aad haysatana, commentiga waxaad kusoo qortaa: "Saaxiib sidaas oo kale ah ayaan haystaa, Ilaahay ha ii daayo." Sida anaga aamiin usoo qorno, Ilaahayna ducadeena uu ajiibo. Almuhim, Graham hooyadiis wuxuu baray saaxiibkiis Juan, wuxuuna u sheegay inuu yahay qof kuu karo professional ah. Habeenka xitaa cashada isaga ayaa kariyey. Oo maalinka xigay duqdi Dion waxaa soo booqday nin VIP ah. Ninkaasna wuxuu ahaa mid ka mid ah agaasimiyaashii ugu waaweyn ee bunuugta maamulo, kuwaasoo joogo xaruntoodana ay tahay Swisra. Ninkan wuxuu ahaa nin macnaha ay ka muuqata haybad. Gaarigii oo xitaa kasoo degay wuxuu ahaa gaari inabaan caadi ahayn, gaari qaali ah, suud fiicanna waa qabay. Qolkii uu kula ballamay duqda Dion oo meetingkii ka dhacayana wuxuu ahaa qol VIP ah, VVIP ayuu ahaa. Qol qof walbo iska qabsan kara muusan ahayn. Waxaad u baahan tahay appointment in aad dhowr bilood qabsato ama inaad tahay qof lacagta ka daadaadanayso. Waxaana muuqatay ninkan VIP-ga ah in duqda Dion ay si fiican isku garanayeen. Ujeedka iyo hadafka u imaadayna waa in uu ka saxiixo Graham saxiixii uu ku dhaxli lahaa dhammaan lacagaha duqdan. Waxaana xusid mudan in Graham uu duqdii soo raacay, shirkiina waa ka qayb galay sida waraaqada iyo dukumentiyada uu u saxiixo. Balse arrintu waxay ahayd arrin complicate ama mucaqad ah, Sababtoo duqdan kaash kaliya bankiga umaysan oolin ama dahab, oo lacagaheeda wadamo fara badan bay ku maalgashatay, real estates, dabaqyo waaweyn, ganacsiyaal waaweyn ayay haysatay. Marka sida lacagaheeda loo soo xisaabiyo islamarkaasna dukumentiya looga soo diyaariyo waxay qaadanaysaa waqti xoogaa yaro badan. Taasaan waxay sababtay maalinka in waxba la saxiixin. Laakiin ninkan lagu magacaabo Graham wuxuu ogaaday duqda hooyadiisa ah in lacaga fara badan ay haysato. Taasaan waxay sababtay dhareerka in ay kasoo daadato. Waxaan u malayn inuu ku faraxsan yahay dhimashada ay dhiman doonto hooyadiisii dhowr bilood kadib. Oo muddadaasuu Graham ku maqnaa waddanka Swisra, xaaskiisii waa la xiriiri jiray, wuxuuna mar walba ka dabageyn jiray update-ka. Xaaladuhu waa iska fiicneed ilaa maalin maalmaha ka mid ah ee xaaskiisii la soo hadashay, waxayna u sheegtay in akoonka labadooda ka dhexeeya ee bankiga ay ku aragtay dhaqdhaqaaqyo ghariiba, transactiono ee labadooda sameynin ayay ku aragtay. Taasaan waxay sababtay inay weydiiso, talow akoonkeena miyaa la jabsaday? Lacagahan farada badan halkee ayay aadeen? Isaga ayaa dejiyey, wuxuuna ku dhahay, hooyadee ayaa xilligaa iga codsatay in lacagaha aan ka dhiibo, maadaama waqtiyada ay caalamku idilka jirtay jaa'ixada corona. Taasaan waxay sababtay akoomadeeda in la istaajiyo. Marka waxay dhahday, aniga lacaga fara badan kama baxsan karo akoomahayga, ee waxaan kaa rabaa in aad lacagta iga dhiibto intay xaaladaha degayaan. Isagana maadaama ay hooyadiis tahay islamarkaasna ay kala maqnaayeen muddo gaaraysa 45 sano, warka muusan diidin oo lacagta had iyo jeer waa dhiibi jiray. Bal qiyaas lacagta ee sheegayso xaaskiisa Heather, qiyaas intee la eg tahay lacagtaas? $10 baa, $100 baa, $1000 baa? Maya, $35,000 lacag gaarayso ayay duqda muddadaas kooban isticmaashay. Dhammaan lacagahaas oo idilna waxaa dhiibayay wiilkeeda ee Graham. Oo xaaskii xoogaa welwel baa soo weeraray, talow hacker miyaa jabsaday akoomadiini? Laakiin markii ay hubsatay in macnaha duqdii ee Dion dhaqdhaqaaqyadaasi transactionadas ee ka dambeysay, xoogaa way isdejisay. Maxaa yeele waxay hubtaa 100% dhowr bilood kadib inay geeriyoonayso. Taasna waxay sababaysaa ninkeeda ee Graham in lacaga fara badan oo balaayiin dollar ah uu ka dhaxli doono duqda. Duqdana mar walba markay lacag ka qaadanayso wiilkeeda, deen ahaan bay uga qaadan jirtay. Dhowr jeer oo kala duwanna waxay kusoo celisay, lacagtaada aniga ayaa kuu soo celinayo. Isaga deeqsi ayuu ahaa oo marmarka qaarkood wuxuu ku dhihi jiray, hooye maya, lacagta hoteelka anaa dhiibay ama cuntadan anaa dhiibay. Iyadoo waxay dhehaysay, waxba ha ka walwalin wiilkayga, lacagtaas aniga ayaa ku soo celinaye. Almuhim, maalmihii baa isbedelay, waxaana kasoo wareegatay goortii uu Graham isaga iyo hooyadiis ay soo gaareen Swisra isbuuc. Ilaa haddadaana waraaqadii iyo dukumentiyadii uu u imaaday muusan saxiixin. Taasaan waxay sababtay xaaskiisa dhowr jeer oo kala duwan inay kusoo celceliso, goormaad imaanaysaa xabiibi, ninkaygiiyo goormaad imaanaysaa? Waa dad xalaal isku qabo. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in macnaha ay xaaskiisa Heather dhashay wiil cusub. Wakhtigaanna waa wakhtigii ugu muhiimsanaa laga rabay ninkan lagu magacaabo Graham in uu la joogo xaaskiisii, maadaama xaaladda ay haddadan ku adag tahay. Laakiinse maadaama uu maqan yahay hal isbuuc, iyadana ay ku celcelinayso, goormaad soo laaban doontaa? Hooyadiisa ayuu la hadlay, hooyo, goormaan laaban doonaa? Waraaqadaha iyo dukumentiyada maxay u daaheen? Laakiinse ninkan lagu magacaabo Graham xaaladda haddii aad si u fiiriso kumaysan xumeyn, yani zaa'id ugumaysan xumeyn. Hooyadiisii ayuu la joogaa oo muddo 45 sano ka maqnayd. Sidoo kalena hoteelo innaba aan caadi ahayn uu weligiis degi doonin ayuu isaga baashaalayaa. Lacag walbana duqda ayaa dhiibayso, xitaa deen ahaan isaga ha u qaadatee. Horeyna muuqaalka waxaa idinku soo xusay Juan iyo duqdii inay isbarteen. Juanna waa saaxiibkii Graham, kaasoo kukarka ahaan jiray. Almuhim, wuxuu arkay Juan in dhowr jeer oo kala duwan ay kusoo celcelinayso duqda su'aalo ghariiba. Xoogaa waa ka yara shakiyey. Horey dhowr maalmood ka hor ayaa waxay ku dhahday, aniga dadka ayaan caawiyaa, lacaga fara badan ayaan haystaa, lacagahaasna bankiga ayay iga xayiran yihiin. Marka la iisoo fasaxo adiga dhowr milyan baa iska kaasiinaya, maadaama wiilkayga qaaliga ee Graham aad saaxiib dhow la tahay, islamarkaasna aad ka warqabtay xilliyaduu dhibaatada ku jiray iyo xilliyadii uu faraxsanaa, waxaad istaaheshaa dhowr milyan oo dollar. Balse maadaama lacagahayga ay ku xayiran yihiin bankiga koronaha awgeed, waxaan kaa rabaa dhowrkan boqol oo dollar, waxaan jeclaystay yani dharkan ama dahabkan in aad iga dhiibto. Yacni duqdan qaabkii marka hore hadallada u macaanaysay, islamarkaasna su-aashii muhiimka ahayd ee gadaal dambe marisay hadalka, ayuu la yaabay ninkan lagu magacaabo Juan. Xogaana waa ka yara shakiyey. Maxay tahay sababta keentay duqdan in iga ballan qaado malaayiin dollar, haddadana ii weydiinayso dhowr boqol oo dollar? Yani miyay ka qaadan karin wiilkayga? Aniga keliya maxay ii weydiinaysaa? Xitaa wuxuu aad uga shakiyey duqda kadib markii uu ku dhahay, aniga wax ma haysto oo shiid baan ahay, ee canaanatay xoogaa ay ku dhahday, qof waxaa tahay macnaha anaani ah ama qof naftiisa keliya jecel. Waxay ku dhahday, dhammaan waxaan dhex maray ha u sheegin wiilkayga. Taasaan waxay sababtay duqdan in Juan uu ka shakiyo. Waxaan u malayn dad fara badan oo idinka mid ah in duqdan ay ka shakiyeen, maadaama dhaqamadaas qariibka ay ku arkeen. Xitaa laga yaabaa qaarkiin inay ka shakisan yihiin duqdan inay tahay faataale ee beenaale ah ee kusoo qaraabin jirtay sheekooyinkaas. Sidoo kalena qaarkiin baa laga yaabaa inay ka shakiyeen xitaa inaysan wiilka dhalan oo ku qaraabanayso. Haddaba haddii aad waxyaabahaas oo idinka shakisay ama qaar ka mid ah, commentiga noogu soo qor, sida muuqaalka markuu dhammaado aad u aragto yacni qiyaastii aad qiyaastay iyo waxa saxda aad aragtay.
Juanna muusan jeclaysan hadallada ee duqda ku dhahday iyo shakiga uu ka shakisan yahay inuu la wadaago saaxiibkiisii Graham, sababtoo wuxuu ogaa juhdiga iyo lacagta farada badan oo uga baxday siduu hooyadiis kusoo helo. Farxadda haddadan ka muuqato iyo qosolkaanna weligiis kumuusan arag, taasaana waxay sababtay hadalka ay duqda ku dhahday iyo shakigaas uu kaga shakisan yahay in uu laqo. Sidoo kalena Juan kamuusan warramin duqda in lacag fara badan ee deyn ahaan uga qaadan jirtay saaxiibkiisa Graham, ilaa haddadanna ay ka qaadanayso. Oo maalmihiiba sidaa isku bedelayay. Xaaskii Graham ee Heatherna xaaladda ku adkaatay, cidla xoogan bay dareentay oo cunuga habeen walba waa qaylinayaa. Ninkeeda meeshii laga rabay inuu caawiyo halka ayuu isaga baashaalayay. Waxaana xusid mudan in Heather aysan kasoo jeedin asal ahaan London iyo Ingiriiska, New Zealand ayay familkeeda joogaan. Marka dad u maqan ma jiro, dad soo booqanaya ma jiro, cidladaas bay dareentay. Xitaa marmarka qaarkood caanaha cunuga iyo xafaayadiisii waxay u diri jirtay deriska, akramakumullah. Graham iyo saaxiibkiisa Juanna duqda waxay ku arkeen waxyaabo ghariiba. Waxaa ka mid ahaa in galab walbo ay la kulmi jirtay dad cusub. Dadkaas halkee bay ku baratay? Waxaana muuqday dadkaas inay ahaayeen dad ladan, dad lacag ka muuqato. Marka duqdan waxay la yaabeen qaabka calaqaadka ku samaysanayso, oo markii duqdan iyada laftarkeeda ay la kulmayso dadkaas ee VIP-ga ah, waxay xiran jirtay dharkeeda qaaliga ah, boorsooyinkeeda ay kasoo bixiso dhowr iyo tobanka kun oo dollar bay xiran jirtay, saacad qaali ah, dahabkeeda ay isku taagi jirtay, kabooyin aan laga sheekayn karin sida dadkaas ay ula kulanto. Markay wada sheekaysanayaanna umaysan ekeen dad ka wada sheekaysanayo waxyaabo macnaha sida siyaasadda ama waxyaabo iska normal ah, ee waxay u ekaayeen dad business ka wada hadlayo, waraaqado ayay saxiixaysay. Graham iyo saaxiibkiisa Juan waxay isleeyihiin duqdan waa duq inabaan caadi ahayn, iyadoo 80-ka u dhow ama 80-ka jirto ayay saxiixaysaa diilal waaweyn, meesha anaga aan baago muddo iska nahay ama aan nahay dad iska normal ah. Duqdan ayay la yaabanaayeen oo had iyo jeer falanqayn jireen, laakiinse waxay ka warramin ayaa waxay ahayd in duqdan ay samaynaysay waxyaabo inabaan caadi ahayn dadkaas ayay dhacaysayba. Oo dadkay duqdan bartilmaamistay islamarkaasna beegsatay waxaa ka mid ahaa Marcos iyo xaaskiisii Jiniyan, kuwaasoo isku bartay isla hoteelkan ay haddadan joogto duqdan. Almuhim, labadan dhowr sano ka hor ayay halkan isku barteen. Haddadan waxay u imaadaan laba shay: kow waa in xasuusahooda horey ay soo ceshtaan, labana in kambanigooda ay u raadiyaan investment ama qof maalgelinayo, maadaama Swisra ay caan ku tahay ganacsadayaasha adduunka ugu lacagta badan iyo dadka yani Ilaahay lacagta ku manaystay in halka ay yimaadaan, lacagahooda dhigtaan, isla markaasna dadka doonaya businessyadooda in la maalgeliyo, kuwaasoo talentiga leh ay maalgeliyaan. Marka duqdan maadaama ay ka muuqatay qof lacagta ka daadaadanayso, dadka hoteelka joogana ay iska salaamayaan, bakshiishkan iska siinayso, miitino kala duwanna ee horay usoo samaysay, looyaradeedana ay ka mid yihiin looyarada ugu waaweyn ee Swisra, diilal fara badan ay saxiixaysay, labadan ay arkaan wax walba ay duqdan samaynayso, waxay rabeen macnaha jaanis yar in duqdan ay siiso. Markay la soo fadhiisatayna, iyadoona markaa iska dhigayso waqtigeeda inuu muhiim yahay, ayay waxay ka saxiixatay deal taasoo ku kacayo in 20% ay ka iibsatay kambanigooda, lacag $3 milyan in kambanigooda ay ku maalgelinayso. Oo isla markiiba lamaanahan dealkii horey bay ka saxiixeen, iyagoona markaa aan ka fakerin duqdan ma qof beenaala ahaa mise waa qof investment run ahoo aabaheeda yahay boqorkii Brunei oo horey. Oo isla markiiba lamaanihii iyagoona markaa fakerin ayay dealka horey ka saxiixeen. Kumaysan fakerin duqdan ma qof beenaale ahaa mise waa siday sheegayso waxaa dhalay boqorkii Brunei hore. Taasana waxay sababtay lacagaha in ay ka daadaadato. Almuhim, duqda heshiiskii baa sidaa ku saxiixday, lamaanihiina aad iyo aad bay u faraxsanaayeen. Meeshii laga rabay lacagta isla markiiba inay siiso ama akoonka igu xawiisho, ninkii saxiixayana wuxuu ahaa looyarkeeda. Looyarkeedana wuxuu ahaa looyar yacni la yaqaanay. Markuu hubiyey dukumentiyadan iyo waraaqadahan ay saxiixaysa inay tahay wax run ah, lacagtii waxay ku dhahday isla markiiba ima soo gaarayso ee waxay qaadanaysaa dhowr isbuuc sida idiin soo gaarto. Oo istiraatiijiyadana duqdan isticmaalayso waa istiraatiijiyo ku dhisan khiyaano, kuwaasoo lagu gaadayo dadka lacagta leh oo yacni si fiican aan u fakaraynin. Almuhim, dad fara badan oo adduunka ku baahsan ayaa lacago fara badan oo malaayiin ah ku sameeyey istiraatiijiyadan haddadan duqda isticmaalaysay. Waana in qofka la tuso markii hore lacag weyn loo ballan qaado, islamarkaasna hadhowti dib loogu dhigo, ama qaabkii haddadan isticmaalaysa inay ku dhahdo hadhow baan ku siinayaa, islamarkaasna laga qaato wax deg deg ah. Qofka marka hore dhareerkiisa kasoo daadisay, kaba soo qaadba haddii lagu dhaho adigoo mushaarkaada iska yahay $200, aad aragto nin suud qabo islamarkaasna gaari qurxan kasoo degayo, kaa dhaadhacsoobay qofkan inuu yahay qof Ilaahay lacagta isaga manaystay, guri qurux badan kasoo baxayo. Mar walbo aad aragtana suud buu qabaa, gaari fiican buu kasoo degayaa, hoteelka buu u socdaa. Oo lacalla haddii maalin maalmaha ka mid a qofkaas aad wada kulantiin, isla fadhiisatiin, kadibna uu kaa codsado in lacag si deg deg ah uga dhiibto, hadhow baan kuu soo celinayaa, ninkan horey baad u taqaanay inuu yahay qof lacag iska haysto. $1000 hadduu kaa dalbado xitaa ama $10,000, waxaan u maleen lacagtaas aad save gareyn jirtay dhowrka sano lasoo dhaafayey in aad siinayso sida saaxiibtinimadiisa aad usoo jiidato, isla markaasna mustaqbalkaada u baxsato, lacagtaadana wuu kuu soo celinaya, waad hubtaa. Marka istiraatiijiyada noocan ay duqdan isticmaalaysay waana sababta keentay in lamaanahan ay rumaystaan, islamarkaasna ay ku aaminaan 20% kambanigooda ah, iyagoona markaa filanayo in lacag $3 milyan gaarayso ee akoonkooda ugu soo xawili doonto. Almuhim, heshiiska markuu sidaa u dhacay, duqdii meeshii waa ka dhaqaajisay, oo maadaama Marcos iyo xaaskiisii ay isla hoteelka degan yihiin, dhowr jeer oo kala duwan waa is arkayeen. Taasaan waxay sababtay maalin maalmaha ka mid ah in ay israacaan duqdii, Marcos iyo sidoo kale xaaskiisaba. Markay tageen meel mall ah oo alaabta qaaliga lagu iibiyo, dharka VIP-ga ah, saacadaha, kabooyinka kala kacsan, meeshaas markay tagtay sida shopping alaab usoo iibsato, waxay qaadatay jaakad, waxay qaadatay waxyaabo qaali ah. Kadibna waxay ka codsatay Marcos, qiimaha lacagtaasna waxay ahayd $2,000. Waxay ka codsatay lacagtaas in uu dhiibo, iyadoona markaa ku leh, "Corona maadaama aan ku jirno, akoomadeedu way xayiran yihiin, marka waxaan rabaa lacagta inaad iga dhiibto. Hadhowti markaan 3da milyan kuu soo dirayo, waan soo raacsiin doonaa waxyaabaha aad igu leedahay." Waana isla tabtii ama istiraatiijiyada isticmaali jirta had iyo jeer haddii aad ila aragteen, oo lacagtaas $2,000 kaliya kumaysan ekaanin. Habeenkii xiga waa israaceen, mallkii iyo suuqii ayay tageen. Mar walbana maqaayado ayay sii marayaan, kafeeyo ayay sii marayaan oo qaaliga, cuntooyinka iyo wax walba waxaa dhiibayo lamaanahan. Almuhim, habeenka waxay iibsatay jaakad gaarayso $10,000. Duqdaan caqligeeda meeshuu aaday ayaan ilaa haddadan la yaabanaya. Haddii ay tahay lacag la tuug sida aan anaga qiyaaseeno, lacagahaas mee waxyaabo qiimo leh kusoo iibsato, mee keed garaysato, ama yacni waa fahmi waay run ahaantii. Jaakad $10,000 deen ahaan ku iibso, hoteelo kala kacsan deg. Yacni waxaan u malayn haddii aan aniga aragtideeda ka dhiibto, duqdan maadaamay ogaatay 6 bilood ama 5 bilood keliya nolosha inay uga harsan tahay, waxay go'aansatay in ay raaxaysato si walba ay u raaxaysan karto, inay u raaxaysato ayay go'aansatay. Mana ogo iimaanka iyo diinta Islaamka in lagu raaxaysto, ma ogo. Almuhim, qisadan haddii aan dib ugu soo laabano, waxay go'aansatay lacagaha ummadda in ay ku baashaasho. Laga yaabaana, saaxiib qaali, inaad isweydiiso lamaanahan ama dadkan ganacsadayaasha siday sheegayeen caqligoodu halkee ayuu tegay? Dad business yani kusoo jiray intaasoo sano ayay ahaayeen. Marka miyay qiyaasi waayeen duqdan in ay khiyaanayso? Maxay tahay sababta keentay in lacagahan tobanaanka kun oo dollar gaarayso ay ka dhiibaan duq qariib ah ee dhowr habeen ka hor ay barteen? Haddaba jawaabta su-aashaada haddii aan kuusoo koobo, duqdan dadka ayay sixirtaa. Sixir ma ka wadi in jinka u tagto iyo waxyaabahaas, walciyaadu billaah, ee qaabka dadka loo marhabaabiyo ayay ku takhasustay. Dadka qaar sooma jir oo ku takhasusay medicineka ama video editingka ama youtuberka ama wax walba oo bani aadam ku takhasusi karo. Duqdan waxay kaliya ku takhasustay dadka in ay been u sheegto, isla markaasna ay ka dhaadhicsiiso wax aana jirin. Dadkan lamaanahan waxay ka dhaadhicsiisay in ay tahay qof bilyoneer ah. "Boqorkii Brunei kaasoo bilyoneerkii ahaa ayaa i dhalay," ayay dhowr jeer oo kala duwan kusoo celcelinaysay. Marka taasaan waxay sababtay dad fara badan oo haddadan muuqaalka aad ku arki doontiin iyo lamaanahanba in ay sidaa ku gaado. Waxayna had iyo jeer kusoo celcelin jirtay kana codsan jirtay Marcos inuusan u sheegin wiilkeeda. Waxay dhehaysay, "Wiilkayga ma raba inuu walwalo, anigaa raba inuu raaxaysto, wax walbaa siinayaa, ee maadaama aan ka maqnaa 45 sano," yani dadka qiir qiir ahaan ayay kusoo jiidataa, "ma raba inuu iga walwalo, ee lacagahan iga dhiib, aniga ayaan 3da milyan oo dollar aan kuu soo dirayo kuu soo raacsiin doono." Dadka businesska ku takhasusay waxay sheegaan theory ama nadariyad taasoo sheegayso in qofka bani aadanka markii uu wax ku khasaaro, haddii lacag fara badan uu ku bixiyo, sida forexiska for example, forexiskaas markuu qofka lacaga geliyo islamarkaasna uu ku khasaaro, lacaga fara badan buu sii gelinayaa siduu usoo celiyo lacagihii uu horay u khasaaray. Nadariyadan ama theoryga nafsiyan haddii aad u fiiriso, dad fara badan oo kugu hareeraysan ama asxaabtaada ha ahaadaan ama dad aad taqaanaba waad ku aragtay. Marka asbaabaha kaloo keentay Marcos iyo xaaskiisaba in lacagahan tobanaanka kun oo dollar gaarayso ay ka dhiibaan duqdan aysan aqoonin ayaa waxay tahay naftooda ay waxay rabaan inay ka dhaadhacsiiyaan lacagahaas inay usoo laaban doonto, oo marnaba ma rabaan naftooda inay u sheegaan runta, taasoo ah in ay yihiin dabaalayaal la khiyaanay, isla markaasna lacagahooda liska dhuuqayo. Nafta bani aadamka marmarka qaarkood waxay rabtaa in been loo sheego. Haddaad been naftaada u sheegto waa seexan kartaa, laakiin haddii aad runta u sheegto hurdo marnaba kaama imaanayso. Marka duqdan muddada koobneed ee Swisra joogtay waxay samaysay howlgallo ballaaran, howlgallo u eg qisooyinkii dhaca bankiga aan horay muuqaaladeeda usoo samayn jiray. Muuqaaladaas haddaad u xiistana bal commentiga noogu soo qor, insha Allah dhowaan muuqaal noocaas ku saabsan ayaan soo diyaarinayaa. Oo howlgalladaasi had iyo jeer duqda sameynaysay waxay u ekeed kuwii ay maafiyada had iyo jeer samayn jireen, laakiinse hub maysan isticmaalin, juhdi lacag fara badanna ugumaysan bixin. Taasna waxay tusinaysaa inay ka caqli badan tahay xitaa maafiyada. Oo wiilkeeda Graham kamaysan xishoonin, waxay ka qabtaa lacago u dhow $100,000. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ma wiilkeeda mise way khiyaanaysaa? Sidoo kale saaxiibkiisa Juan way ku daydayday, laakiin maadaama uu ahaa qof caqli leh wuxuu ku dhahay, "Aniga wax kuma siinayo." Haddadaanna lamaanahan lacago waaweyn ayay ka qabtaa. Grahamna hadafkiisa iyo ujeedkiisa ayaa wuxuu ahaa in isbuuc hadday ugu badato uu Swisra joogayo, islamarkaasna dukumentiyada iyo waraaqadaha uu soo saxiixayo, dibna ugu soo laabanaya xaaskiisii iyo wiilkii yaraa uu dhalay, maadaamuu aad aad uga xiisay. Balse ilaa haddadan dukumentiyadii iyo waraaqadihii dhaxalka muusan saxiixin, wuxuuna maqan yahay Ku dhowaad bil iyo bar. Dhinaca kale, xaaskiisa Heather, maadaama uu muddo maqnaa uu soo daahay, way ka walwashay. Taasaan waxay sababtay dhowr jeer oo kala duwan duqdii Dion ahayd in ay wacdo. Oo maadaama Heather xoogaa duqda ay ka shakisay, hadallo sarbeeb ah ayay u dhiibi jirtay had iyo jeer. Taasaan waxay sababtay duqda inay mar walba xanaaqdo, maxaa yeele waa qof caqli badan, way dareemaysaa in Heather ay ka shakisan tahay. Waxayna dhowr jeer oo kala duwan isku xanaajin jirtay xaaska Graham, iyadoona markaa codad xanaaq ah WhatsAppka u dirayso. Bal codkan ila dhegeysta.
Hi, Heather. I don't really want to talk to you actually, because you upset me so many ways. I remember everything. All I need respect.
Wiilkeeda Grahamna, maadaama ay isla joogaan isla hoteelna ay degan yihiin, had iyo jeer waxay kusoo celcelin jirtay "Xaaskaada way iga xanaajisay." Taasaan waxay sababtay inay iska dhigto qof xanuunka yacni kusii ziyaadayo. Miyay iska dhigaysaa mise xanuunkiiba run ugu ziyaaday? Ma garanayno, gadaal dambe muuqaalka ayaan ku ogaan doonaa. Almuhim, kursigii bay fadhiisan jirtay, daawooyin fara badan bay la soo bixi jirtay. Iyadoon markaa daawooyinka cunayso ayay ilmeyn jirtay. Ninkan Graham lagu magacaabo, maadaama hooyadiisii uu aad iyo aad u jecel yahay, wuu ka naxi jiray, wuu ka welweli jiray. Oo xitaa marmarka qaarkood, maadaama isku qol hoteelka jiifaan, laba sariir oo kala duwan ayay seexdaan, way soo kici jirtay saqdhaxo habeennimo ama xilli ay u dhowdahay subaxa. Markay soo kacdo, way dareysiin jirtay Graham oo hurdo quurinayo in ay soo kacday, yani ama lug inay dhulka ku dhufato ama in ay qufacdo. Graham markuu soo kaco, wuxuu arkayaa hooyadiisii oo daaqadda iska tuuri rabto. Yacni depression baa ku dhacay duqdii. Ma depression run baa ku dhacay? Miyay rabtaa inay isdisho, mise qof macnaha lacagaha ummadda xadayo ma rabo inuu isdilo? Almuhim, Graham istiraatiijiyada ay duqda isticmaalaysay si fiican bay ugu shaqaysay. Taasana waxay sababtay in uu aad uga walwalo hooyadiisa, waqti walbana waa la joogi jiray isagoona markaa xanaaneynayo. Almuhim, Graham iyo hooyadiis siday xaaladaha isaga jireen, maalin walba maalin buu isugu dhiibayay ilaa ay soo gaartay waqtigii ay ku sugnaayeen Swisra 2 bilood. Waxaana la gaaray xilliyada Krismaska. Waxaana dhammaantiin wada ogsoon tihiin Kirishtanka in xilliyada ay raaxaystaan ciidooda iyo waxyaabahooda ayay ku aadan tahay xilliyada. Waxaana xusid mudan waqtiyada in fasax la galo, islamarkaasna familiyada Kirishtanka isku yimaadaan, waqti isla qaataan, yacni ciid ayay u tahay. Oo Heather, maadaama Graham ninkeeda uu ka maqnaa 2 bilood, islamarkaasna dusha ay dul saaratay korinta wiilkan yaroo ooyayo had iyo jeer, way noogtay, wayna daashay. Taasaana waxay sababtay ninkeeda Graham inay la hadasho, iyadoona markaa ku leh: "Krismaska waxaa ka dhiman dhowr habeen oo keliya, ee waxaan kaa rabaa habeenkaa in aad imaado." Waxaana dhammaanteen wada ogsoonnahay Graham hooyadiisii in ay xanuunsanayso, xitaa daaqada ay iska tuuri rabtay, depression baa hayo, islamarkaasna dhowr bilood keliya ayaa nolosha uga harsan. Graham wuxuu rabay hooyadiisii waqtiga u dhiman inuu la qaato, balse xaaskiisa Heather ayaa waxay ku leedahay: "Qasab weeyaan in aad timaado xilliga Krismaska." Haddada ninka lagu magacaabo Graham laba option ayuu haystaa. Mid waa inuu hooyadiis la joogo, taasoo xanuunsan, kalkaaliyo, islamarkaasna lacag kama baxayso, dhammaan lacagaha iyada ayaa dhiibayso, deen ahaan xitaa ha u qaadatee. Sida u sheegtay, "Aniga ayaan markii lacagahayga lasoo fasaxo lacagahaanoo idinku siin doono," dhaxalkiina wuu ka dhaxli doonaa. Almuhim, in uu hooyadiisa doorto ama in uu xaaskiisa doorto, optionkaas ayuu galay ninka lagu magacaabo Graham. Oo ugu dambeyntii Graham wuxuu qaatay go'aankii ugu adkaa, taasuna waxay ahayd in xaaskiisii u tago, waqtina la soo qaato xilliga Krismaska. Waa imaaday Graham, xaafadii buu soo galay, cashadii bay xaaskii u diyaarisay, waxayna ka dareentay xoogaa in ta'niib damiir uu dareemeyn. Waxaa la rabay inuu dhaho: "Iga raali noqo, waan soo daahay, qorshe wuxuu ahaa 4 maalmood ama 3 maalmood inaan maqnaado, 2 bilood bay igu qaadatay." Yacni xaaskiisi inuu dejiyo maadaama ay xanaaqsan tahay ayaa la rabay. Balse Graham wuxuu bilaabay inuu tuso sawirada ay hooyadooda isla soo gelayeen, yacni baashaalka ay ku jireen ayay ujeedaa. Taasaan waxay sababtay xaaskiisa inay xanaaqdo. Caradii ay ku jirtay ee dhammaan waxay dusha kaga soo rogtay ninkii lagu magacaabi jiray Graham. Dhinaca kale, hooyadiisii aad bay u xanaaqsaneed oo maysan rabin in wiilkeeda uu ka tago. Way isku dayday in ay ilaalsato, laakiin maadaama uu ka tagay, video call bay ku wareerisay, iyadoona markaa had iyo jeer usoo dirayso dhiigga ay qufacayso, islamarkaasna ayada ooyeyso. Yacni waxay ku leedahay: "Wiilkaygiiyo kaama maarmee, dhowr maalmood keliya ayaa ii harsan ee iisoo laab wiilkaygiiyo." Almuhim, Heather waa isdejisay, waxayna isku dayday bug cusub inay furto, iyadoona markaa cashada soo gurtay, caradii iska yareysay, waxayna soo xasuusatay qorshihii ay ballaangareeyeen. Waxay horay u ballaangareeyeen in xilliyada Christmaska ay israacaan isaga iyo sidoo kale cunug yaraa ay dhaleen, New Zealand ay tagaan, familka ee u jooga New Zealanda ay soo booqdaan. Yacni hooyadeeda iyo aabaheeda iyo walaalaheeda waxay joogaan New Zealanda. Sidaan horay muuqaalka usoo xusay, gabadhan lagu magacaabo Heather kumaysan dhalan London, asal ahaanteedana Ingiriiska kama soo jeedo. Marka qorshuhu wuxuu ahaa inay israacaan, islamarkaasna familkooda New Zealand joogo in ay soo booqdaan. Dhinaca kale, duqdi Dion had iyo jeer waxay isku dayeysay safarkooda inay baajiso, iyadoona markaa u dirayso xanuunkeeda iyo xaaladaheeda. Waxayna u sheegtay: "Haddii aad tagto, yani laga yaabaa isla habeenkaa in aad dhinto." Yani duqdan waxay maraysaa xaalado aan laga sheekeyn karin, waa sida iyada sheegayso. Bal codkeeda ila dhegeysta.
You miss your mom?
Good.
Graham kadib codka hooyadiis markuu dhegaystay, xoogaa waa yara murugooday. Ta'niib damiir ayuu dareemay, isagoona markaa leh, "Sidee baan hooyaday uga tagi karaa?" Qorshuhun wuxuu ahaa 6 isbuuc in New Zealand ay ku maqnaadaan. 6daas isbuuc laga yaabaa hooyadiisii in toos ay u dhimato. Taasaana waxay sababtay xaaskiisii in uu ka cudurdaarto. Xaaskii Heather lagu magacaabi jiray, iyada way sii qiyaastay, yani isbedelka markay aragtay ninkan Graham lagu magacaabo ku yimaaday, way sii qiyaastay inuu yani qorshaha bedeli doono. Taasaan waxay sababtay alaabteeda inay diyaarsato. Iyadoo aamusan, aan buuq badan wadin, ayay safarkeeda gashay. Meeshiina waa ka dhaqaajisay. Isagoo guriga joogo ayay taxi dalbatay, diyaaraddiina waa fuushay. Oo intii uu Graham ka maqnaa duqdii, islamarkaasna uu xaaskiisi waqti la soo qaadanayay, duqdii Dion meel iskamaysan fadhin ee qof kale ayay ugaarsatay. Qof kale ayay lacagtiisii rabtay inuu dhuuqdo. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Doctor Bing, waana nin Chiniiskii meelahaas waddamadaas kasoo jeedo. Wuxuuna ahaa nin bilyoneer ah. Doctor ayuu ahaa, wuxuuna ku takhasusay cilaajka kansarka. Kambani weyn ama isbitaal weyn ayuu iska lahaa, kaasoo dadka yani kansarka qabo cilaajin jiray. Lacaga fara badanna dadkaas waa laga qaadanaya, maadaama xarunta kambaniga ama isbitaalka ay tahay Swisra. Oo ninkii doctoorka kadib markay bartilmaamaysatay duqdan shariirada ah, markay qofka rabta inay bartilmaamaysato, hotelka ku arkaysaa. Kolley xogtiisa, informationkiisa ayay raadinaysaa. Lawyer ayaa la shaqeeyo. Lawyerkan kolley ma isla ogyihiin mise islama ogo? Gadaaldama muuqaalka ayaad ku arki doontiin. Markay xogtiisa, informationkiisa soo hesho, dhar munaasib ayay soo gashanaysaa, dahabkeeda ayay soo xiranaysaa. Stepska maraysana horey baa muuqaalka idinku soo sheegay oo iguma daalin doono warka. Way soo fadhiisanaysaa, kadibna sidii bay ku gaadaysaa. Almuhim, waxay ka dhaadhacsiisay in ay tahay macnaha qof bilyoneerad ah. Mar walbana hadalkeeda waxay sii raacsiisaa, "Boqorkii Brunei ayaa i dhalay, si sharci dara ah ayuu ugu dhalay," ayay leedahay, sida haddii baaritaan lacala loo sameeyo aan loo soo helin. Yacni qaabkaas ay ku qaraabataa. Waxaana xusid mudan in isbitaalka ama kambaniga Doctor Bing investmentiga iyo maalgashiga ay ogolaayeen. Marka duqdiiba waxay ku dhahday, "Aniga maadaama investmentigayga iyo maalgashigayga ay u badan tahay wadamada Asianka sida Indonesia iyo meelaha dadka kansarka ku dhacayna ay soo badanayaan, waxaan rabaa kambanigaada iyo isbitaalkaadaba in aan maalgashto. Lacagtan ku maalgashanayana waa 60 milyan oo dollar, sida dadkaas yani masaakiinta oo Asianka wadamada Indonesia meelaha ku nool ay u helaan service aad u fiican." Yani lacagta 60 milyan oo dollar waa lacag aad iyo aad u badan. Taasaan waxay sababtay Doctor Bing dealkan in uu ku farxo. Dhareerkii baa kasoo daadan gaaray. Almuhim, kadib markii uu maqlay dealkan ee duqdan usoo bandhigayso, wuxuu is dhahay, "Duqdan waa bilyoneer, adiga way kaa lacag badan tahay." Kadib wuxuu dhahay, "Isbitaalkaygii ayaa cilaaj kugu siinaynaa maadaama kansar uu ku hayo." Way u sheegtay. Yacni qoftan duqda ah waxay isticmaalaysaa istiraatiijiyooyin kala duwan. Yani qofkan waxay soo jiidanaysaa xoogaa attentionkiisa, iyadoo markaa ku leh, "Kansar ayaa i hayo, waa dhiman rabaa, marka waxaan rabaa dadka inaan caawiyo." Qofka markaa saas ula hadasho marnaba kaama shakinayo. Almuhim, duqdiiba wuxuu ku dhahay, "Maadaama kansar uu ku hayo, isbitaalkeena ayaa si free ah kugu daaweynaynaa." Waxaana xusid mudan isbitaalkan dadka lagu daaweynayo in lacaga fara badan laga qaadayo, laga yaabaa boqolaal kun oo dollar inay kugu baxayso haddii kansar uu ku hayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof walboo xanuunsan in caafimaad taam ah uu siiyo. Haddii aad tahay qof fiyo soconayo, islamarkaasna wax cunayo, cabayo, seexanayo, bal commentiga waxaad kusoo qortaa "Alxamdulilaah". Waa muhiim inaad kusoo qorto "Alxamdulilaah". Doctorka Bing kadib markii uu duqdii servicekaas freega usoo bandhigay, waxay ku dhahday, "Kolley laba goorro waa dhimanayaa, ee waxaan kaa rabaa lacagtaas aad igu daaweyn lahayd in aad si cash ah igu siiso. Banki igu soo dir maysan dhihin, cash igu sii, sida aan dadka masaakiinta iyo fuqarada aan had iyo jeer kula kulmayo wadooyinka ugu qaybiyo." Ninkii loo ballan qaaday 60 milyan oo dollar wuxuu soo bixiyey lacag $50,000 oo cash ah. Waa $50,000 yaa laga yaabaa qof macnaha inuu save garaysanayay lacagtaas tobanaan sano. Iyadana saacado kooban gudaheeda ayay waxay ku qancisay ninkan $50,000 in farta uu ka saaro. Yacni cash ahaan ayuu usoo bixiyey, fartiina waa ka saaray. Marka haddadan waxaan qiyaasayaa inaad fahantay qaabkii ay duqdan lacagta ummadda ku dhuuqi jirtay. Graham kadib markii uu ku laabtay New Zealanda, sida hooyadiis uu waqti ula qaato, wuxuu arkay lacago fara badan inay halkaa hoteelada uga baxayso. Taasaan waxay sababtay hooyadiis inuu ku qanciyo London inay u laabtaan, iyagoona marka kiriisanayo guri iska normal ah, lacago basiida uga baxayso. Oo intii ay lawyerada dhammaynayaan waraaqadaha iyo dukumentiyada, halkaa ay isla joogayna ayuu ku qanciyey. Diyaaraddii bay soo raaceen. London ayay waxay ka kiriisteen guri xoogaa VIP ah. Gurigan hoteelka waa ka duwan yahay, lacagta xoogaa waa ka yara jaban yahay, laakiin waa guri aan laga sheekeyn karin, guri qasri ahoo innaba aan caadi ahayn. Waxaana xusid mudan kadib Heather markay ku laabatay New Zealanda, maadaama waqti fiican ay familkii la qaadatay, stresskii iyo buuqiin uu ka yaraaday, waxay baartay transactionadii iyo kaararkii ay isla lahaayeen iyada iyo ninkeeda. Kadib waxay ogaatay deymo fara badan in ninkeeda lagu leeyahay. Maalin walba waxay arkaysaa transactionada weyn, dhowrka kun oo dollar oo baxayo, lacaga deen ah ayaa lagu leeyahay. Akoonkooda Waxba kuma jiro. Oo waxaa dhammaantiin xasuusatiin in lacag $35,000 uu London ku dhiibay. Waa markii hore intaysan New Zealand tagin. New Zealand markay tageen, lacago ku dhow $50,000 ayuu ninkan lagu magacaabo Graham dhiibay. Mar walbana duqdii waxay ku qancin jirtay, markii lacagihii la iisoo fasaxo ayaan ku siinayaa. Qaacidadii ama istiraatiijiyadii sheegaysayna, qofka markii lacag ka baxdo uu khasaaro xoogaa, wuxuu u nugul yahay ama wuxuu samayn doonaa 100% dhammaan lacagihiisa in meesha uu ku bixiyo sida uu uga soo saaro waxyaabihii uu khasaaray. Marka naftiisa ma raba inuu ka dhadhacsiiyo khasaaradan iyo jugtan xoogan inuu ku jiro. Isla markaasna waqti fiican buu hooyadiis la qaadanayay, wuu faraxsanaa markii duqdii London kusoo laabteen. Yacni nolol fiican bay ku noolaayeen oo aad buu u faraxsanaa, xitaa hurdo fiican buu seexan jiray, maadaama haddadan uu haysto hooyadiisii ka maqneed muddadii gaaraysay 45 sano. Oo ku dhowaad muddo 6 bilood ka yar ay isla joogeen Graham iyo hooyadiisii, laakiin lacaguhu ku bixiyay waxay gaaraysay lacag u dhow $150,000. Marka Heather, xaaskii Graham, xoogaa baaritaankeeda ayay sii wadaa. Markay muddo ku jirtay waxay ogaatay in gaariyaashii Land Roverka iyo BMW ee duqda usoo iibinaysay lacagaheeda akoonka uu ka baxayo. Yani mushaarka markuu sida usoo dhaco, lacag baa iska jarayso, lacag weyn ayaa isjarayso. Taasaan waxay sababtay inay wacdo ninkeeda Graham, waxayna ku dhahday, gaariyaashii ee duqdeed noo soo iibinaysay lacagaha yani toos umaysan dhiibin miya? Runtii ayuu u sheegay, wuxuuna ku dhahay labadii bilood oo u horreysay ayay akoonkeeda ka jarmaysay, haddadaana way kansashay, maadaama dukumentiyadeeda iyo ID-yadeeda ku jiro systemka. Lacagaha aniga ayaa haddadan laiga goosanayaa. Yacni qaacidadii haddadan waxaan hubaa 100% rulekii kuwa businesskii dadka qora bugaagta businesska ay sheegayeen, qofka markii uu xoogaa khasaaro wuxuu u nugul yahay in khasaaradu idil oo ogolaado. Oo haddii theorygaas ama aragtidaas aad ku raacsan tahay qoladaas businesska oo bugaagta qoro, bal commentiga noogu soo qor. Oo haddadan Heather 100% waxay ka shakisan tahay duqdan lagu magacaabo Dion, maadaama shubahaadkaas farada badan iyada kusoo biirtay. Yacni waxyaabaha aan oo dhan maysan jirin, nolol fiican bay ku noolaayeen iyada iyo ninkeeda, balse haddadan dhammaan noloshooda waxay noqotay jaxiimo holcayso. Taasaan waxay sababtay ninkeeda dhowr jeer oo kala duwan inay ku dhahdo, duqdan waan ka shakisanahay, balse isaga maadaama xanaanada hooyadiisii uu aad u baahnaa, uu iska indhatiray dhammaan shubahaadkii ay xaaskiisa u sheegaysay. Wuxuuna ku dhahay, iga leexa adiga, hooyadee dhowr bilood kaliya ayay ila joogaysaaye, aniga iyo hooyadeede naga kala bax. Oo duqdii Dion ilaa haddadan lamaanihii isjeclaa Marcos iyo xaaskiisii kamaysan harin. Lacaga ayay had iyo jeer weydiin jirtay, iyagana daacadnimadooda way usoo diri jireen, iyagoo markaas leh way maalgashan doontaa kambanigiini, lacagihii iga ballanqaadayna waa idiin soo diri doontaa. Waxaan u malayn $3 milyan inay ka ballanqaaday. Oo sidee tacaatufka lamaanahan ay u kasbato, waxay had iyo jeer kusoo celcelin jirtay, wiilkayga wuxuu igu noqday caasi oo wuxuu igula joogaa oo keliya lacagteeda, markaa dhinto lacagteeda idil ayuu rabaa inuu qaato. Marka waxaan ka daba wareegayaa maxkamado sida lacagteeda aan uga soo ceshto wiilkayga. Marka dhammaan eedu waxay dul saartay wiilkeeda, iyadoona markaa ka dhigayso in dhammaan lacagaheeda uu isaga gacanta ku hayo. Bal waxaad ila dhegaysateen codkii had iyo jeer u diri jirtay Marcos iyo xaaskiisa.
What happened to spending me? You want that? What kind of children is that? I vomited, come out a lot of blood. I screamed, "Son, open the door!" No, he couldn't be bothered. I don't get a f about him anymore.
Oo had iyo jeer Marcos iyo xaaskiisii lacagaha ay ka dalban jirtay ayay usoo diri jireen, waxayna gaartay celcelis lacagihii ay usoo direen. Xitaa markii ay joogeen Swisra waxay ka dhiibi jireen jaakadaha iyo saacadaha ay u baahan tahay. Marka dhammaan lacagaha marka la isku dardaro waxay gaartay $120,000 ee xitaa kor u dhaafaysay. Oo maalin walba maalin kasii dambaysa duqda waa kasii daraysay, lacago waaweyn bay lamaanahan ka dalbanaysay, ilaa ugu dambeyntii ee lamaanahan ka shakiyeen duqda. Khasaaradii bay ogolaadeen, waa ay ku qanceen khasaaradaas ay galeen, naftooda been umaysan sheegin, sidiina waa ku joojiyeen. Dhowr jeer oo kala duwan bay imtixaan ka qaadeen duqdii inay wacaan, inay callal kala duwan yani ku wacaan, iyagoona markaa leh lacag kuma soo dirano ee lacagahii noo soo celi, investment ma rabno. Duqdii kadib markii ay ka qaban weyday taleefanada callka ay ku dhegeysanayso oo xitaa block saari rabtay, way ka quusteen, waxayna ku qanceen ugu dambeyntii khasaaradii. Doctorka Bing isaga laftarkiisa, haddii aad xasuusatiin, duqdii kamaysan harin oo had iyo jeer waxay weydiin jirtay lacago. Waad xasuusatiin, $50,000 ayaa waxay uga qaadatay Swisra. Mar walbana lacagay weydiisan jirtay. Bal waxaad ila dhegeysatiin codkan ay ku weydiisanayso $10,000.
Hello, grandson. If you could, please. I borrow from you €10,000. I get you back.
Oo isaga laftarkiisa kamaysan xishoono, muddo ayay lacagta ka dhuuqaysay, maadaama ay horey uga soo ballan qaaday lacag gaarayso $60 milyan. Waxay ka qabtaa haddadan celcelis lacagihii ay ka qaadan jirtay lacag gaaraysa $180,000. Halkan waxaan ka faa'iideynaa istiraatiijiyada ee duqda isticmaali jirtay. Kullama ay qofka ka dhaadhacsiiso lacag fara badan gaarayso $60 milyan, lacagaha ay ka faa'iideyso waa kasii badanaysaa. Duqdan waxay ku jirtaa ganacsi caadi ah. Ganacsadaha haddii yani mall uu iibsado, mall gaarayso $3 milyan uu furto ama 10 milyan, lacagta kasoo xaroonaysa way ka badan tahay nin dukaan furtay, soo maaha?
Iyadana sidoo kale qofka waxay ka dhaadhacsiinaysaa lacag fara badan in ay siin doonto, taasaana waxay sababaysaa qofkan in lacaga fara badan ay ka dhuuqdo. Dhinaca kale, xaaskiisa Heather iyada laftarkeeda aad bay uga walwalsaneed ninkeeda, oo waxay u jeedo isaga uma jeedo. Waxay aragtaa duqdan shubahaadka ku hareeraysan, balse ninkan lagu magacaabo Graham waxyaabahaasi had iyo jeer u sheegaysa xaaskiisii ugu xanaaqi jiray. Marmarka qaarkood taleefanka ayuu ku damin jiray. Sidee baad rabtaa hooyadee in aan uga shakiyo? Yacni khasaaraha uu ku jiro ma rabo inuu ogolaado. Almuhim, Heather maadaamay ogeed Juan iyo isaga inay saaxiibo isku dhow yihiin, islamarkaasna xogtiisii, informationka Juan nambarkiisii maadaama ay haysay, way wacday, waxayna u sheegtay isbeddelka ku yimaaday ninkeeda ee Graham, islamarkaasna saaxiib uu leeyahay. Waxay ku dhahday kadib markii hooyadiisii ay kusoo biirtay noloshiisa, duqdanna waan ka shakisanahay inaysan ahayn hooyadiisii. Yacni waxay tiri isbeddel weyn baan ku arkay ninkeyga Graham, lacagaha waa iska bixinayaa, deemo fara badan baan lagu leeyahay. Waxayna had iyo jeer duqda ku leedahay deemahan waan gudi doonaa markaan korona ka baxno, bunuugteeda iyo waxyaabahaas ayaa cillad ka jirtaa. Juanna wuxuu soo xasuustay duqdii markii la fadhiisanaysay, islamarkaasna ay ka ballan qaaday dhowr malyan oo dollar in ay siinayso. Dhowr kun oo dollar isii sidaan dhowr malyan oo dollar mustaqbalka kuu siiyo marka akoomadeeda la ii furo, ayay ku tiray, haddii aad xasuusatiin. Marka wuxuu soo xasuustay hadalladii isaga iyo duqda dhex martay, taasaan waxay sababtay mar labaad in uu ka shakiyo, oo markii hore uu ka shakisnaa, balse saaxiibkiisa Graham umuusan sheegin, isagoona markaa ilaalinaya shucuurtiisa. Wuxuu u jeedaa farxadda uu ku nool yahay kadib markii uu helay hooyadiisii, kaasoo uusan arag 45 sano. Laakiin haddana maadaama uu ogaaday in khatar cadiim ah uu ku jiro, islamarkaasna laga yaabaa ay macquul tahayna in duqdan aysan hooyadiisa ahayn, wuxuu go'aansaday saaxiibkiis in dhiiqadan uu ka badbaadiyo, maadaama haddadan xaaladda laga hortagi karo. Hadhow mustaqbalka wuxuu gaari doonaa heer uu lacagtiisii waayo, islamarkaasna familkiisii iyo sidoo kale sumcaddiisii uu sidaa ku waayo. Nasiib wanaagna Graham iyo hooyadiisii Dion ayaa mar kale Switzerland kusoo laabtay. Marka Juan chance ayuu ku raadinayay saaxiibkiisii, keligiis mar uu fadhiyo ayuu raadinayay, wuu la fadhiistay, wuxuuna u sheegay runta, oo umuu sheegin in xaaskiisii ay la soo hadashay, islamarkaasna dhammaan xogtaas informationkaas ay u sheegtay. Sababta wuxuu ogyahay inay xoogaa isku dhacsan yihiin. Marka wuxuu kala hadlay dhinac kale, sida saaxiibkiisa camal ayuu ula hadlayay, wuxuuna dhahay: "Niyow, waxaad ii sheegtay dhowr bilood ka hor in dukumentiyo aad saxiixaysid. Duqdan waxay kaa ballan qaaday lacago fara badan in ay ku siin doonto, aad ka dhaxli doonto, laakiinse waxaan u jeedaa in adiga aad lacago fara badan bixinaysid. Niyow, saaxiibkay ayaa tahee, duqdan xoogaan waan ka yara shakisanahay. Bal naftaada inta ku laabatid, lacagahan aad bixinaysid xakamee, hooyadan la fadhiisto, kala hadal, yacni arrimahaas si seriousna ula hadal." Kadib hadalkaas xikmadda leh ee xoogan oo loola hadlay Graham, damiirkiisa ayaa soo kacay. Taasaan waxay sababtay naftiisa inuu la fadhiisto, isagoona markaas weydiinayo su'aalo fara badan, su'aalihii uu saaxiibkiisa weydiinayay. Oo Graham haddadan waa ka duwanaa Grahamkii aan naqaanay. Waxaa ka buuxo shaki inaba aan caadi ahayn. Qolkii markii uu soo galay, wuxuu bilaabay boorsada hooyadiis inuu baaro, wuxuuna ka helay waxyaabo qariiba. Waxaa ka mid ahayd bahal guduud oo loogu talagalay cuntada in lagu guduudiyo. Bahalkaas sababta keentay in boorsada hooyadeeda ay ku jirto, su'aal noocaas ayuu isweydiiyey. Oo kadib markii ay duqda qolka kusoo laabatay, bahalkii guduudnaa buu gacanta ka saaray, wuxuuna ku dhahay: "Ii sheeg geedkan meesha aad ka keentay ama geedkan waxa loo isticmaalo." Duqdii xoogaa way labaysay, waxay ku dhahday: "Aniga waxaan u isticmaalaa yacni daawo ahaan, maadaama Chineska lagu soo sameeyey, yacni wuu ii caawiyaa." Waa rumaysan waayey. Kadib hooyadiisii ayuu haddadan si fiican uga shakisan yahay. Mar walba ee maqnaato ama meel ay ku maqan tahay, boorsadeeda ayuu baarayay, daawooyinkeeda ayuu soo aruuriyey, wuxuuna bilaabay internetka inuu ka baaro. Daawooyin fara badan ayay duqdan cuni jirtay. Marka taasaa waxay sababtay inuu ka shakiyo duqdan dhowr bilood kadib in ay geeriyoon doonto. Oo haddadan 6 bilood ka badan way kasoo wareegatay laga soo bilaabay kulankii ugu horreeyay ay kulmayeen. Duqdana cuntaday cunaysa xitaa isaga way ka badan tahay, yacni qaabka caafimaadka uga muuqatayna lagama sheekeyn karo. Daawooyinka markuu baaray, waxa uu caddaatay inay tahay daawooyinka kolestaroolka, pressureka, yacni daawooyinka dadka duqooshinka ay isticmaalaan. Daawo kansar ah hal xaba xitaa kumaysan jirin. Graham oo xaaladaha iyo jahwareerka isaga jiro, wuxuu had iyo jeer isweydiin jiray: hooyadee oo muddo 45 sano iga maqan maxay saas igu khiyaanaysaa? Yacni Graham xaaladda ku adkeed oo marnaba waa rumaysan waayey duqdan Dion lagu magacaabo hooyadiisa u malaynayo in ay khiyaanaysay. Taasaan waxay sababtay xoogaa inuu ka yara shakiyo, talow ma hooyadeedaa mise hooyadee ma aha? Adiga hadda maadaamaad ogaatay duqdan inay tahay khiyaanoole, laba option baa haysanaa: in ay hooyadiisi tahay oo khiyaanayso iyo inaysan hooyadiisa ahayn, maxaa yeele hooyo oo cunugeeda sidaa u khiyaani karto ma jirto. Bal waxaad isleedahay commentiga igu soo qora, aragtidaada waa muhiim. Waxaad isleedahay hadda waan ognahay inay tahay khiyaanoole oo waad aragteen muuqaalkaad kusoo aragteen, laakiin weli maanan ogaanin in hooyadiisa ay tahay iyo in ay beenaalo tahay, xitaa hooyadiisa aysan ahayn. Haddaba aragtidaada commentiga noogu soo qor.
Oo Graham xaaladaha isaga jiro iska wareersan, waxaa soo wacay dictoorkii Bing lagu magacaabi jiray, wuxuuna u sheegay dhammaan waxyaabihii ee hooyadiisa ku samaysay, islamarkaasna wuxuu u sheegay in ay kagala dardaarmatay wiilkayga hala hadlin. Wuxuuna u sheegay lacagaha farada badan ee ka qaadatay, gaaraysayna $180,000. Oo muddadaasuu hooyadiisii kula noolaa Ingiriiska markay Switzerland kasoo laabteen, lacagaha badana waxaa bixin jirtay hooyadiisa. Marka haddadan wuxuu ogaaday meeshii ay lacagaha ka keeni jirtay, wuxuuna dictoorkii hadalkiisa sii raacsiiyey: "Waxaad iila eg tahay qof wanaagsan, balse hooyadaada dhowr jeer oo kala duwan waxay kusoo celisay in lacagaheeda aad ka dhacday, islamarkaasna aad tahay qof aad u xun oo caasi waalideyn ah." Oo haddadan Graham wuxuu ogaaday hooyadiisa in cadow ay ku tahay, lacagihiisa ay ka dhuuqaysaa, sumcadiisana waa ka dishay. Kadib markii ay London kusoo laabteen, iyagoona aan guriga aadin, Graham hooyadiisii ayuu wuxuu ka dhaadhacsiiyey in isbitaalka ay u raacdo sida faxsiga DNA-ga ay usoo sameeyaan. Oo sababtuu imtixaanka DNA-da hooyadiis u marinayo, qaarkiin maya dhammaantiin ayaa sii qiyaasay, waa in uu ogaado hooyadan qoftan Dion lagu magacaabo ma hooyadiisa saxda ah mise waa qof beenaale ah oo lacagihiisii ka dhuuqaysa, sumcadiisana ka dishay. Oo maadaama ay dunida hormartay, tiknolojiyadana ee had iyo jeer sii casriyoobaysay, baaritaanka DNA-ga haddadan waqti fara badan ma qaato. Taasna waxay sababtay natiijada uu sugayay Graham in ay soo baxdo. Qaarkiin ayaa sii qiyaasayo, laga yaabaana dad fara badan oo idinka mid ah inay isla yihiin, yacni duqdan Dion lagu magacaabo maysan dhalin ninkan lagu magacaabo Graham. Jawaabtii ama qiyaastii aa qiyaasteen waxay noqotay qalad, maxaa yeele duqdii waxay noqotay hooyadiisii oo saxda ah. Aniga xitaa markaan qisadan diyaarinayay, run ahaantii aad iyo aad baan ula yaabay. Sidee macnaha qof oo yacni damiirkiisii nool 45 sano horta wiilkiisa uga maqnaan karaa uusan usoo raadin, isla markaasna markii la rabay in uu waqti fiican siiyo, waqti fiican la qaato, haddii uu dib ugu soo laabanayo noloshiisa, ay ku fakartay in lacagihiisa oo idil ay ka xado, khiyaantayna? Waana ila dareemi kartiin dareenka xanuunka badan oo uu dareemay Graham kadib markii uu ogaaday qoftan khiyaanaysay, lacagihiisii had iyo jeer dhuuqaysay, damiirka aan lahayn ay noqotay hooyadiisa. Haddii uu ogaan lahaa ama haddii natiijada ay noqon lahayd qoftan inay tahay khiyaanolo, xataa hooyadiisa aysan ahayn, lacagihii waa ka maarmi karaa. Laakiin haddadan qalbigiisii ayaa dhaawac xoogan soo gaaray, dhaawacaasna inuu ka biskoodo aad iyo aad bay u adag tahay. Oo duqdii Dion lagu magacaabo, maadaamay tahay qof aad u caqli badan, caqligeeda ay waxay u isticmaalaysay dhinaca sharta. Almuhim, maadaama ahayd qof aad aad u caqli badan, waxay ogaatay wiilkeeda Graham inuu ka shakisan yahay. Taasaan waxay sababtay kadib baaritaanka DNA-ga markuu soo mariyey hoteelka inay kusoo laabato, alaabteedo idil bay qaadatay, sidiina way ku dhaqaajisay. Grahamna wuxuu rabay intaysan bixin in uu hor istaago, indhaheeda uu fiiriyo, kadibna uu weydiiyo su-aasha dad fara badan oo ka mid ah qadadan kusoo dhacday, taasoo ah: "Maxaad sidaas u samaysay, hooyo?" Laakiinse jaaniskaas maysan siinin, sidii bay ku dhaqaajisay duqdii lagu magacaabi jiray Dion. Oo ugu dambeyntii Graham isagoo murugaysan ayuu wuxuu u diray hooyadiisii codkan murugada badan. Bal ila dhegaysta codkii u diray.
It's cost me, it's cost my family, it's cost everybody, but what can I do? It's done, isn't it?
Dhinaca kale, Heather iyo familkeeda waxay bilaabeen inay baaraan xogta informationka duqdan cabsi cabsida ahee Dion. Baaritaan yar markay sameeyeen, waxay soo ogaadeen waxyaabo aan laga sheekeyn karin. Duqdan horey bay usoo qaraaban jirtay. 80 sano qof jiro oo sida u dhaqmayo waxay tusinaysaa in horey ay usoo qaraaban jirtay xitaa iyadoo yareed. Waxayna soo guursatay saddex jeer oo kala duwan, 70-meeyadii, 80-meeyadii iyo sidoo kale 90-meeyadii. Yacni sanad walba, 10kii sano walba guur bay sameynaysay. Almuhim, magaceedana way bedelan jirtay mar walba, oo afar jeer oo kala duwan ayay magacyadeeda bedelatay. Horey muuqaalka waxaad ku aragteen in magaceeda saxda uu ahaa kuwa dokumentiyada ee wiilkeeda ku qoran Haatuun Maxmuud, oo magaca ugu dambeeya isticmaalaysay kuna qaraabanaysay ayaa waxay ahayd Dion Mary Hana. Oo Heather iyo familkoodana baaritaankooda iska sii wadaan, waxay noqdeen sirdoon caadi ah. Waxay soo ogaadeen meelahay marmari jirtay had iyo jeer Dion iyo asbaabaha keenay in magacyadeeda ay bedelato. Haddadan ayaa arkaysiin, maxaa yeele meel walba ay tagto waxay ka tagaysaa mashaakil iyo waxyaabo aan laga dhammaan karin. Taasaan waxay sababaysaa dukumentiyadeeda iyo baasaboorradeeda in ay bedelato sida wadada ay ugu sii marto. Almuhim, waxay tageen mid ka mid ah hoteeladii five starkii ahaa ama seven starkii ahaa oo ay degneed duqdan lagu magacaabo Dion. Markii ay weydiiyeen dadkii receptionka joogay, "Qoftaan ma taqaanin?" Sawirkii bay tuseen. Waxay dhaheen, "Qoftaan waxay ahayd qof naga yaabisay, qof inabaan caadi ahayn, si fiican baan ugu khidmeynay. Waxay noo sheegtay boqorka Brunei inuu dhalay, yacni lacaga xitaa way qaybin jirto." Markii la gaaray xilliga ay lacagta dhiibi lahayd, xilliga lacagta kirada ay dhiibi lahayd, kiradana waa kira aan laga sheekeyn karin, kira qaali ah, waxay dhahday, "Bankigaygii ayaa iga ciladoobay." Waxay soo bixisay faraantiyaasheeda maaska iyo dahabka, oo waxay farta ka saartay qoladii receptionka joogay. Laba faraantina waxay siisay gabadhii meesha joogtay, gabadhii la wareysanayay. Aad bay u faraxsaneyd gabadhii, laakiin markay suuqa geysay waxay ogaatay dhammaan almaasyadan iyo dahabkan ay siisay duqda in ay wada fake tahay. Oo maadaama duqdan dhowr jeer oo kala duwan ay kusoo celcelisay ganacsiyo waaweyn baan ku leeyahay Indonesia, been maysan sheegaynin. Ganacsiyadeeda waxay ahayd Dadka halkaa jooga inay gaado. Waxaana ka mid ahaa nin ee $40,000 ka xaday. Sidoo kalena group xujay ah, Hinduusiyiintu waad garanaysiin, xajka aad u jecel yihiin, waa dad muslimiin ah. Marka group xajka aad u rabay oo lacag aruursaday ayaa waxay ku dhahday: "Waxaan ii hayaa campaign xajka, lacagta aad dhiibaysiin ka yar lacagta aad kambaniyaashaas ku bixinaysiin." Lacagtii bay siiyeen, dhammaan lacagihii duqdii way laqday, oo xitaa dadkii masaakiinta ee xujaydii duqdan kamaysan xishoonin. Heather iyo tiimkooda sirdoonka baaritaankooda ay sii wataan sida duqdan caddeemuhu waaweyn ay ugu soo aruuriyaan. Waxayna soo ogaadeen kadib markay fiiriyeen jariidooyinkii ama yani jornaaladii ee 1980-kii, waxay ku arkeen qoraallo muhiima, qoraallo sheegayo in duqdan dhowr jeeroo kala duwan xabsi la geliyey. Mar walbana waxaa lagu eedayaa ama in macnaha real estate ee been ah ee iibisay ama waxyaabo la xiriiro dhac iyo sidoo kale dadka in la marhabaabiyo. Waxayna sababi jirtay waxyaabahan had iyo jeer duqda ku dhaqaaqayso in xabsi ay gasho dhowr iyo toban sano. Marka duqdan 40 sano ka hor ayay soo qaraaban jirtay. Marka ninkan Graham lagu magacaabo nasiibkiisa aad iyo aad buu u xumaa, maadaama duqdan uu Ilaahay ka dhigay hooyadiisa kuna soo aadiyey. Waxaana laga yaabaa, saaxiib qaal, inaad isweydiinaysid maxay tahay sababta keentay duqdan inay sugto 45 sano sida wiilkeeda u dhacdo? Maxay hore wiilkeeda u beegsan weyday? Jawaabta su-aashaadana, saaxiib qaali, waa karoonaha. Duqdan waxay qorshaysay Ingiriiska markay ka dhammaato in Thailand ay ku laabato. Dhowr maalmood keliya ayay Ingiriiska joogi lahayd, balse maadaama ay dhowr baasboor oo kala duwan ay haysatay, Ingiriiskan ay ka mid tahay, yacni kumaysan qasbaneen in waddan kale ay tagto. Karoonaha waad ogeedeen, safarkii ayaa la mamnuucay. Taasaan waxay sababtay halka inay ku hakato. Lacagteedana waa kasii dhammaanaysay, maadaama wiilkeeda uu social mediaha ku jiray, caan uu ahaa, way fududeed si ay ku raadiso. Sidii bay ku beegsatay wiilkeeda, sidaa ayay masaadirta qaar sheegaan. Oo muddo markay kasoo wareegatay, Grahamna weli dhaawaciisii qalbiga aan ka bogsoonin, duqdii ayaa mar kale la soo hadashay. Bal waxaad ila dhegaysatiin codkii dhex maray Graham iyo hooyadiisa.
Hello, Dad.
What's going on? Where are you?
I'm here in Malaysia.
Graham.
Just want to talk to my son.
Caadi ma tiidi ah.
I love you, son. I really love you.
Waad aragteen Graham in taleefanka uu hooyadiis ku damiyey. Dhaawacaan waxay ku qaadatay muddo in uu ka yara kabsado, shaqadiisa uu ku laabto. Xaaskiisa xitaa way kala tageen kadib markii xaaladahooda ee had iyo jeer sii xumaanaysay. Oo su-aasha ugu muhiimsan oo haddadan isweydiinaysay, saaxiib qaali, ayaa waxay tahay: duqdii Dion halkee ayay ku dambeysay, maadaama ay ahayd qof criminal ah oo 50 sano wax ka badan ee dadka soo dhacaysay? Duqdan waxaa la sheegay Abriil 2025-tii in lagu qabtay Singapore kadib markii ay beegsatay group ganacsadayaal ah, iyadoona markaa yani istiraatiijiyadeeda ku isticmaalaysay in boqorkii Brunei uu dhalay. Waa la qabtay, ilaa haddadan waxaan u maleen xabsiga in ay ku jirto. Qisadana, saaxiib qaali, waxaan rajaynayaa sida aan kaa ballan qaaday in aad ku raaxaysatay, maadaama bartan aad soo gaartay. Muuqaalka sii share garee, like-ta iyo commentiga ha ka hilmaamin. Muuqaaladana waa sii daawan kartaa. Haddii aadan seexanaynin, waad ku raaxaysan doontaa, waa ballane. Intaan muuqaal kale ku kulmeen, waxaan leeyahay hee, assalaamu calaykum.